YouTube horta waxaan lacag maa laga helay ilaa hadda, inkastoo su-aasha siiyay dadka qaar ay ku taagan tahay, laakiin hadda waa inteed ka heshaa waay. Iyo horta filmaanta oo markaasi aniga aan ka qayb qaatay gudaha marka laga soo tago, waxaan xusuustaa filin oo aan ka qayb qaatay, xitaa Barkhad Cabdi uu dhinac kaga jiray.
Illegal immigrants?
And you are not?
I'm a tourist.
Traveling in a wardrobe.
Laakiin heesaa badan aad samaysto waa la dareemaya calashaan budget in la geliyo locationada. Sidee u qorshaysin arrintaas?
Waduni waxa tarkiisa iyo dantiisa qofka dawada adiga si cada ku wanjalo.
Qofka inuu meel intuu soo shito teendho meesha u taalo, kursi wax meesha ay u yaalaan, dabna uu u shidan yahay, waxay ka dhigan tahay qofkaas wuu is isolate gareeyey. Markuu is isolate gareeyey qofkaasi maxay tahay? Keligiis uu isla sheekaysanaya ama uu isla hadlaya. Marka waa perfect spot oo qofkii heesta uu ku qaadi karo waay, maadaama uu cabasho wado qofkan.
Haddii hoosu hadda lagu dhaho maantay YouTube-kaaga from scratch kasoo bilaabo, ama tala maxaa sii lahayd qof hadda scratch YouTube kasoo bilaabaya, hoos kasoo bilaabaya?
Awal the ways, yani wadooyinka social media, weliba gaar ahaan youtuberska lacag ay u sameeyaan banaanka ahaan ama kuwa ajaaniibta ah, waxay ahaayeen afar, annagana hal ayaan ahayn wadooyinka markay noqoto wadooyinka lacagta looga sameeyo.
Ma xasuusan kartaa ama ma noo sheegi kartaa muuqaalkaaga ugu horreeyey ee viral kuu noqdo ama kuu qorxo ama lagu aqoonsado? Ma xasuusan kartaa?
Ii sheeg adeerka inuu dhalay, abtiga inuu dhalay, asxaab caadi ah. Ii sheeg, intaas ma ogaana horta kaal nasir intaa ku jeclahay dhadhaan ma ii malaysaani.
Oo waabay jeceshahayba.
Haddii aad maanta qof hooyadaa waxaas ku sameeya aad dhahdid, saas aad ku hesho maaragtay dee hadalhayn ku hesho, beri hooyadaas waxaa hooyadaa waxaas ku sameeya qofka inaad dhahdid kuguma filno, yacni wax kale oo kasii badan inaad dhahdid ay ha aad hadalhayn ku helaysaa. Ugu dambeyn sida aan sheegnaba marka waad soo dhacaysaa.
Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaal ka mid ah muuqaalada aan kusoo gudbino channelkan. Maanta waxaan ku wareysan doonaa barnaamijkan hal abuure caan ka ah communitiga Soomaalida ama social media, anigoo ka wareysan doono waxyaabaha khibradda uu leeyahay sida social media, music productionka, AI-da iyo short filmska. Walaalkii marna saaxiibkee Cusmaan Hosow. Hosow, soo dhawa saaxiib.
Waan dhowahay, aad iyo aadan u dhowahay Shucayb, waa mahadsan tahay.
Hosow, waxaad caan ku tahay koleyta dadka ku yaqaanaan social media inaad isticmaashid. Channelkaaga 500,000 ka badan oo kor u dhaafa hadda. Laakiin maanta waxaan rabnaa barnaamij dheer oo ku saabsan journeygaagii social media soo kusoo bilowday from bilaaw ilaa dhammaad meesha hadda aad joogtid in aan mataqaana aan kaa wareysano. Marka waxaan rabnaa kow in horta social media inta aadan furin YouTube ka hor waxaa kugu dhaliyey inaad kaamiro qaadato, inaad hal abuuro oo wax aad ku fikirto, in aad wax samayn kartaba. Waxaan rabnaa xilligii aad ogaatay iyo xilligii wax duubis aad bilowday YouTube-ka, bal ka hor qisaadii waxaan rabnaa bal inaad nala wadaagtid. Soo dhawaaw.
Shucayb, marka hore horta saaxiibkay waa mahadsan tahay, waana dhowahay mar kale. Horta mar kalena waan ka hadlay koley dadka ila socdo siday u og yihiin, waxa waaye inaan wax duubo ama dhankaas ahaan horta aan u fikiro waxay soo bilaabatay muddo hadda laga joogo, sidaan u maleynayo 12 sano meelahaas, adii koley 10 sano kor u dhaafayso. Yacni waxayna usoo bilaabatay hab oo short films iyo waxyaabahaasi oo maaragtay dee aan u sameynayay ilaa iyo 2000 iyo laga soo gaaro 17-kii meelahaasina aan bilaabay markaa in aan anigoo Belgium joogo short films iyo waxyaabahaas haddana inaan sameeyo oo aan la shaqeyn jiray markaasi dad kale oo ajnabi ah ama yacni Belgium ama Hollandees ah.
Calashaan hadda waxaa noo sheegtay in YouTube ka hor aa wax duubi jirtay ama wax aad samayn jirtay. Halkee ku gudbin jirtay muuqaaladaas aad samaynaysa? Muxuu ahaa ujeedka u samaynaysa maadaama YouTube aadna lahaan jirin xilligaas?
Horta markii hore short filmka aan sameynayay, taas markii aan duubay kadib short filmka aan sameynayay, yacni waa wax walba meel ay ka bilowdaan mogta. Taas bilowgeeda, yacni short filmkaasi marka aad samaysay kadib intee ku gudbin doontaa ama dhanka YouTube ahaan xitaa maba yacni ma ogeen xilligaas aan Ethiopian joogay, and then waxa i inspire gareynayay keliya inaan filimka sameeyo, yani sheeko ama wax si aniga aan rabay inaan u sameeyay ahayd.
Si fiican.
Waxaan i inspire gareynayay markaa inaan filimka aan sameeyo.
Focus weyn markaasi uma baheenba filimka xaggeed ku gudbinaysa iyo maxaa yani waa markaan dambe adiga dhowr sano kadib markii aan Belgium imaaday kadib ayaa waxaan sameyn jiray sida adigaba aad la socotid theatre maaragtay dhinac kaga jiray. Theatrekaasi ayaa haddana dhinac ahaan marka waxaa ii raacay mararka qaar marka inaan maaragtay dee filmaan aan ka shaqeeyo ama aan dhinac ahaan ka galo ama yani roles yar ama extras oo kale ama qaabkaas ahaan inaan uga qayb qaato. Marka aniga theatrkii kadib waxaa xoogayga uu noqday marka ama inaan jeclaysanayo aan arkay hadday noqoto qorista, samaynta ama ka soo muuqashadaba dhanka iyo filmaanta fictionka caadiga ah. So taasaa markaa ka dhigtay in de wixii adiga aad samayso ilan waxa maadaama dad kale markay kugula jiraan ajnabi yani loyalitygooda aadan lahayn oo yani ama haddii aad qorto ama wax samaysaba yani dadkii oo producerska ama yani shirkadii oo soo saartay oo kale filimka ay ku leedahay yani waxyaabaha yaryarka aad samaysahay xageed markaa ku gudbinaysaa. Horta fikirka YouTube sidaasuu ku yimid, laakiin markii hore waa discoveryga oo inaan aniga inaan film sameeyo oo kale inaan jeclahay ama waxyaabahaas oo ayadan markii horena ka soo sii bilaabtay markeedii hore. Hadda ilaan waan kuusoo koobayahay in oo maaragtay dee focuskayga ahaa qoraalka iyo waxyaabahaas. Adiga koley markaa way isda dul saarnayd.
Marka calashaan tiyaatarka aa noo sheegtay specific calashaan ma xagga jilitaanka iyo performancega aad ku soo baratay oo hormarinaysay, mase calashaan xagga duubistana waa ay ku jirta iyo mataqaana qaabka u shaqeeyaan cinematographiga?
Ha, maya, totally theatrka dee theatrka wuxuu u shaqeeyaa si ka duwan yani waxa keliya oo laga siman yahay waa storytellingkii ama iyo jiliinkii sidoo kale, laakiin de soo saarkii waxyaabahaasi oo dhan way kala duwan yihiin. Mid kalena theatre waa inaad adiga haddii aad tahay qofka oo maaragtay dee performerka ama theatre directorka ah oo sheekadii sameynaya waxyaabahaasi marka laga reebo dhinaciisi kale wax kama qaban kartid adiga, because wax walba waxay u dhacayaan si live ah, stagekaasi ay ka dhacayaan. So adiga ama ayada waxaa tahay qofka oo muxuu ahaaye technicalka sida lightingka iyo waxyaabahaasi sameeyo oo wax walbana si live ah markaasi loo sameynayo, ama kan oo metelayo ama kan direct garay, yani roolkiisa toosaad u galaysaa. Laakiin dhanka iyo maaragtay de filmmakingka, filimkii adigoo jilayo oo keliga ayaa waxaa sameyn kartaa short film oo adiga duubay, direct gareeyey, jilay iyo maaragtay de waxaasi oo dhan. Laakiin theatrka sidaasi markaa way ka duwaneyd. Marka aniga fursad ahaanta oo markaasi aan heli karay tan oo theatrka ahayd, maaragtay de ayadaan markaasi marka ayadaa xooga sii saaray anigoo connections iyo yani dhanka iyo maaragtay de jiliinki waxyaabaha dhankaasi aan kaga soo galayo. Laakiin markii dambe aan arkay iyadana cabaar markii aan ku jiray waxaan is iri dee dhankaasi aad kaga xiisa badan tahay xaggaasi markaasi sii.
Xilligaas hadda aad ma taqaannaa tiyaatarka kadib markaa ka soo baxday, waxaa jiray filmaan aad ka soo muuqatay oo caalami ah jiray. Hamigaaga markaas wuxuu ahaay inaad filmaanta sii sameyso oo aad qof jilaayo aad filmaanta heer ka gaaro, mase and because laguma arkin muuqaaladaas markaa sameeya filmaanta markaa ka qayb qaadatay kadib lama arkin adigoo filmaantii haddana sii sameeya ase jilay ahaan, oo waxaa lagu arkay adigoo keligaa wax sameynaya. Marka wadadan YouTube keligaa inaad wax sameysato maxaa kugu dheliya calashaan after the theatre?
Ha, waa su'aal fiican niyo. Horta filmaanta oo markaasi aniga aan ka qayb qaatay gudaha marka laga soo tago, waxaan xusuustaa filin oo aan ka qayb qaatay xitaa Barkhad Cabdi uu dhinac kaga jiray oo maaragtay de ilaa iyo 9 beri oo kale miya shaqo eh filimkaas ayaan kaga jirnay, oo laakiin marka la isku dardarana noqonayo wax oo maaragtay aan umaleynaya hal daqiiq meelahaasi ka yar yani, laakiin shaqada oo markaasi aan gelinayna ayaa badneyd. Iyo horta marka ay noqoto filmaanta heerka caalami inaad ka soo mid noqoto, marka koowaad weliba dhanka iyo actornimada markay noqoto, dee roolasheena xilligaas ahaan jiray adigoo banaankan u baahan dee waan iska ognahay. Hadda mar dhow aan u malaynayaa bilo ka hor miya meelahaasi ayaan xitaa arkay Ogaansho ka hadlaya, saaxiibkay Ogaansho. Macnaha haddii adiga aad Soomaali tahay, filin heer caalami markii aad matalayso, sheekada booska aad ka leedahay waa isla fahmi karnaa, waan ognahay.
Aada weyn.
Macnaha waxaa lagu dhiibayaa un ama role oo waxaad soo gelaysaa yani qof argagixiya, dhibaata wad, yani qaxooti, waxyaabahaasi. Hadda haddii aan tusaale ahaan filimkaas aan soo qaadano oo kale, roolkeenu wuxuu ahaa dad qaxooti oo maaragta dee tahriibiyaal ah oo maaragta dee ka soo galay dhanka iyo Faransiiska miya meelahaasi kasoo galay iyo Spain oo usii socdo u tahriibaya Ingiriiska oo gaari truck ah saaran oo ku dhex jiro, oo yani kadibna maaragta de intay meesha ka baxsadaan oo booliis eersanayo, maaragta de guryaha dadka xitaa u galayaan. Yani marka role ahaan iyo filimka inaad matasho ama dhankaas ahaan aad kaga sii korto, yani jilaan ahaan mise in oo muxuu ahaa payment ahaan waa iska fiicnaane, laakiin adiga marka aad isku fiiriso, yani inaad tahay qof creator ah, sheeko sameeye ah, maaragta de wax qori karo, intaasi haddana welibana kaaga sii daran oo waxa kasii muhiimsanna ay tahay in oo maaragtay wadankaaga ama sheekadaada dad ahaan Soomaaliyeed loo sheegaynin sidii saxda ahayd, adigana aad rabtid inaad u sheegtid sida saxda ahayd, yacni somehow kuma dhadhamayso, ma fahmaysaa? Marka taasaa horta markaasi aniga ahaan iga soo sikisay oo waxaan is iri dee dadkan adinkoo filmaan iyo wax saas samaystay ayaa inta geysaan dhankii sheekadiina wixiinii aad ka gadi kartaanba, hadday rabaan yaynan promote garaynin oo dhankiina kale hala jeclaado, laakiin saasaa maaragtay dee aad ku wajihi kartaan. Horta dhankaasi ahaan aan uga soo dhacay. Marka taasaa iga dhigtay marka aniga keligeyga ahaan inaan wax sameeyo, oo adiga dee markii dambena marka aniga film sameynta waan jeclaa, waxaan ku dhex jiray oo muddo maaragtay dee aan baranayay, anigana xitaa sidoo kale aan isbarayay, oo ilaa iyo haddana aan welibana aan rabo. Dee markii horena waxaan u sameynaya dhanka iyo YouTube-ka. Hadda markii aan soo galay dhanka YouTube-ka, weliba xitaa Soomaali ahaan, yacni dhankii social media baraarujin badana ka jirtay oo aan ka geysan jiray in filmaanta habka loo sameynayo jilin ahaan iyo soo saarid ahaanba la hormariyo, kor loo qaado. Haddana aad iyo aad ay maaragtay dee weliba meel fiican ay usii mareysaa. Marka aniga xilligaas ahaanna haddana YouTube short filmyada aan u sameynaya ayadana kolley dee ama hadday su-aal kuu tahay ama waan ka sheekeysanaynaye, waxyaaba aan u hakiina xitaa waxay kamid ahayd macnaha film marka la sameeyo wuxuu ku fiican yahay in la geeyo meesha oo maaragtay dee filmaanta inta badan loogu talagalay oo ah in cinemas lagu daawado, meelaha la geeyo si oo maaragtay dee creditkii ay mudnaayeen ay u heli karaan.
Aada weyn. YouTube-ka iyo social media kala duwan waad isticmaashaa oo kulliba waad qof waxaa ka tahay popular ah. Marka isticmaalka social media iyo YouTube-kaba, ma waxaa u isticmaashaa social mediaha kale, ma waxaa u isticmaashaa sida YouTube-ka mise waa platform ka duwan? Horta waxaa rabnaa noo sharaxdid social media maxay ku kala duwan yihiin, maxay si kala yihiin, sidaas u kala shaqeeyaan?
Ya, social media horta platformyada way kala duwan yihiin, laakiin hal wax oo waxaa jiro ay ka siman yihiin oo platform walba uu rabo inuu xooga saaro, taasna waxaa waaye waa algorithmka. Platform walba wuxuu isku dayaa qofkii soo galo sidii aan uga bixi lahayn, yacni uu ku joogi lahaa meesha waqtigiisa ugu badan uu ku bixin lahaa, ama ha madadaaliyo ama wax ha baro ama waxay doontaba, qof waliba waa dhankuu ka aado. Dee qofkii ay tahay marka inuu soo galana dhinacyada u fudud ahaan oo kale mise dhinaca oo ku adkaan karto, ayadana sidoo kale way kala tahay. Meelaha ugu fudud in laga soo galo social media ayaa waxaan dhihi karaa dee ugu waxtar yar hadda, sida TikTok oo kale, yani in qofka uu soo galo oo popular uu ka noqdo way fududahay, laakiin the end of the time yani dee waa meelaha ugu waxtarka yar oo kale uu markaasi ka mid noqonaya markay noqoto qofku waxa uga soo laabanaya. De YouTube oo kalena waxa uu maaragtay de uu ka mid yahay meelaha ugu adag, laakiin haddii community aad ka dhisto oo aad maaragtay de si qurux badan oo akhlaaqaysan oo fiican aad wax ugu gudbisana, de wax waaye waa waxaad ka helaysaa markaasi natiijo fiican dhan walba markay noqoto koritaanka channelka, communitygaaga, ilaa xitaa marka la yiraahdo income ahaan. Ya, dhanka iyo Facebook oo kalena haddii aan ka hadalna ma aan taabano, yani waa isagu isbedbedelkiisa badan oo mar walba wuxuu isku dayaa markaa yani waxyaabo cusub inuu keeno uu dadka ku manipulate gareyn karo, maaragtay dadka uu ku hayn karo. Isbedbedelkiisaas badanna ayaga mar walba waxay ka Meta ay fiirsadaan faa'iidadooda, laakiin saasay tahayna dee qaabkii ay wax u socdeen creatoro badan oo Facebook ahaa maaragtay dee ama wax ku create gareynaya ayaa dee mararka qaar ka dhici kara qaabka isbebedelada xawliga ay sameynayeen, ayagana ay ku fiirsanayeen dantooda keliya. Yeah.
YouTube-ka kusoo biirtay. Kuleta YouTube waa iska dhib badan yahay, dad u shaqeeyaa, dad uma shaqeeyo. Ma xasuusan kartaa ama ma noo sheegi kartaa muuqaalkaaga ugu horreeyey ee viral kuu noqdo ama kuu qorxo ama lagu aqoonsado? Ma xasuusan kartaa iyo goortuu ahaa?
Yeah.
Muuqaalkayga horta ugu horeeyey oo maaragta dee aadka loo daawaday wuxuu ahaa muuqaal oo short film ah sanadka 2018-kiina ahaa. Short filmkaas magaciisu wuxuu ahaa Ilmada Ku Horey. Yacni waa filin oo wuxuu ahaa markaa tijaabo ahaan oo kale markaas aan u sameeyey aniga iyo gabar walaashay la yidhahdo Tihan aan wada sameynay iyo saaxiibkay Ibrahim. Yacni wuxuu ahaa sequence yar ama sheeke yar oo maaragta dee u dhexeyso isfahmo, weliba xitaa markii dambe ka dhigtay inay dadka intay jeclaadaan ay yidhaahdaan part two oo kale soo sameeyo. Markii dambena xitaa part two aan u soo sameeyey. Channelkayga hadda inta sanadaha aan YouTube muuqaalada ku soo gudbinayay isbedbedelo ayuu soo maray, yani waxyaaba badan oo kala duwan hadda ku soo gudbiyaa. Still up to this day haddii aan iraahdo film short ahaado ama ha dheeraaday aan sameynaya, yacni meelaan ku soo gudbin karo wuu yahay oo maaragta dee dad oo weli igu xusuusto, dhankaas igu yaqaano, igu ixtiraamana way jiraan welina. Haddana waxay ku sii xiran tahay dee waxa adiga aad ku gudbinayso, sida ay dadka wax ugu faa'iideynayaan ama ay u madadaalinayaan ama ay u jeclaysanayaan. Haddii aan dhanka iyo niche-ka ama aan ka hadlo, horta niche-ka wax oo
Niche-ka kama dhex galay. Horta niche-ka muxuu yahay? Horta niche-ka sidiisa nafahansi.
Niche-ka wuxuu yahay horta yacni in aad og tahay macnaha ama wax adiga aad soo gudbinaysaahi koobnaanshahooda iyo ogaanshaha waxaas adiga aad soo gudbinaysa iyo dadka adiga aad u soo gudbinaysaa, macnaha wax isleh inay yihiinoo wax oo farfaraarsan oo maanta haddii aad cunto karin soo samayso, beri haddana macnaha aadan dalxiis soo sameynin, macnaha wixii inaysan saas iskugu dhex yaacsanayn. Oo tusaale ahaan hadda niche-kaaga haddii uu yahay hadda adiga barnaamijyada oo ama dalxiiska ama yani waxyaabaha la soo gudbiyo, haddana the same niche-kaaga haddana waxyaabo kale haddana waad ku soo dari kartaa oo maaragtay de aadna aanu u kala fogeyn ama still lagula socon karo, ha lagula socon karo.
Markaas u dhow.
Ama xitaa channelkaaga laftirkiisii waad u kala sameyn kartaa laba qeyb: markaana waxaana soo gudbinaa newska oo kale, markaana waxaana soo gudbinaa si oo yacni labada dhinacba markaa dad ay kala socon karaan. Marka muhiimadda waxay tahay waxa adiga aad u badan tahay inaad ka hadasho iyo bulshada yacni oo kugu xiran oo dhankaasi ahaan kaaga xiran ogaanshahooda, macnaha inay dadkiina waxa aad ka hadlayso ay kugu ogyihiin, adigna aad og tahay wax adiga aad ka hadlayso dadka aad u gudbinayso oo laakiin kooban oo dee aan farfaraarsanayn. Taas ahaana aan maaragtay dee aan dhihi karaa. Haddii aan marka hadda aan u soo galo dhanka iyo maaragtay aniga ahaan, markii hore niche-keyga wuxuu ahaa aflaan, yani filmaan short aan samayn jiray, yani maadaama qaabkaasi aan ku soo galay. Laakiin marka aad wax sameynayso waa caadi inuu isbeddel kugu dhaco, waana wax loo baahan yahay inaad isbeddelka aad u furan tahay oo maaragtay dee hadduu isbeddel yimaado isbedelkii aad la qaybsan karto oo yacni aad la jaan qaadi karto. Marka dhanka iyo marka aflaamta horta aan kuu sheegay aan isiri filmaanta horta waxay ku fiican yihiin in oo de meesha ay maaragtay de ilan film qarash kaa soo galay oo aad wax ku soo bixisay, rewardkii aad ka rabtay ama shaqadii kaa soo gashay YouTube ma kaa reward garayn karo. Marka aan ku fiirino ama aan ku dhufano, aan yani aan ku cabirno bulshadeena ahaan, tusaale ahaan oo kale film oo short film ah oo waxba aan ku bixinin waa la sameyn karaa. Film short film oo lacag badan kaaga baxaysana waa la sameyn karaa. Hadda ani 2019kii film yar oo aan sameeyey oo la dhahayay Nafbas, filmkaas yacni ugu dambeyn YouTube aan soo gelshay, sababtoo ah xilligaas corona iyo waxyaabahaas ay yimaadeen oo waxay noqotay markaa screening oo shaleemooyinkii ama festivaalada meelihii aan ugu talagalay inaan laga sii dayn karin. Sidaa darteed marka filimkaas waxaa ku qasbanaanay inaan YouTube aan soo gelino. Yacni YouTube hadda inkastoo oo maaragtay dee 200,000 miya meelahaas jeera la daawaday aan umaleynaa, ma xusuusto last time. Haddii aan dhahno hadda xitaa 1 milyan ama 2 milyan ayaa daawatay filimkaas haddii aan dhahno xitaa, dee qarash ahaan markaa wixii ku baxay ma soo celinayo.
Sax aad
So that's why marka ay u tahay film haddii aad sameynayso ama in marka hore costigiisa aad yareyso, ama haddii aad rabto inaad wax fiican aad soo gudbisaana ay tahay dee meelihii reward ka helay markaasi inaad geyso dee yani dee YouTube-kan waa meel furan inaad dadka wax u gudbisaana waa kugu free, in dadka ay ku daawadaanna waa free oo maaragtay dee communitygaaga wax u gudbisaa wax kagama qaadaysid, ilaan ayagiiba waxay kugu taageerayaan wax inay ku daawadaan laftirkeedii ama ay kugu xirnaadaan laftirkeedi waa taageero. Marka Inaan horta baan is iraahdo wixii filin ah dhanka iyo meel kale horta la aado, maaragtay dee, ama ugu talagal short yar yar waxyaabahaas aan wax kugu qaadanayn oo kala sameey, laakiin wixii filin weyn ama wax oo qarash waxa ku baxaya dee meelahaas geeda laftirkaaga xitaa si more oo aad u heli karto dhaliil ka duwan mid aad ka heli lahayd dadka kugu xiran ama amaan ka duwan midda kugu xiran dadka, midda oo maaragtay dee ka soo baxa dadka kugu xiran. Taasaa horta marka keentay. Marka channelkii haddii uu furan yahay, isbedelna aad samaysay dhanka maxaa marka aad si aad soo gudbin kartaa. Marka waxyaabo kala duwan oo waxaa jirta guud ahaan la soo maray, waxyaabo aan ka dhacay oo aniga aanan samayn jirin, iyo waxyaabo sidoo kale dhinac aan ka galay oo laakiin hab aniga ii gaara u samayn jiray, hadda sida reactionska oo kale ka mid ah, yacni wax soo baxay, music video, filmaan oo kale, ama wax soo baxay in maaragtay dee la react gareeyo. Maray maaragtay dee popular ahayd dhankayga ahaan markaa waan ka samayn jiray, laakiin waxaan isku dayi jiray markaasi aniga maxaan ka hadli karaa. Tusaale ahaan oo kale music video ayaa soo baxay, aniga ahaan dhankayga maxaan ka hadli karaa, waxyaabaha marka aniga aan ka hadli karo oo dadkan aan u faa'iideyn karo inaan sameeyo, taasaan xoog aan saari jiray. Haddana markii dambe waxaan bilaabay markaa barnaamijyadan oo maaragtay dadka, yacni arrimaha dhacdooyinka oo banaanka inaan dadka u soo gudbiyo. Marka wixii marka la isku soo daro, waxaan dhihi karaa aniga ahaan hal meel waan joogaayo ah dhanka iyo storytellingka. Yani haddii maanta dhacdo banaanka ka dhacday aan soo gudbiyo, dadkii aan ugu soo koobo aan u soo gudbiyo qaab story ahaan ah, weli meeshaydii aan joogaa. Marka saasaan dhihi karaa.
Goormeed ogaatay in YouTube-ka uu ka badan yahay hobby?
Yo, waa su'aal fiican. Horta YouTube-ka in oo ma aragtay aan u qaato serious ama wax ka duwan hobby, horta waxaan bilaabay yacni markii aan arkay, waxaan dhihi karaa hal mid xitaa uguma jawaabi karo, waxaan dhihi karaa waxyaabo kala duwan markii aan arkay. Horta kow, markaan arkay wixii horta inuu dad kale u shaqeynayo, markaan arkay wixii anigana sidoo kale xitaa inaan samayn karo, yacni xilligaas ahaan xilliga waxaa jirta xitaa YouTube dadka aysan ogeyn, yacni horta waxaan lacag maa laga helay, ilaa hadda inkastoo su'aasha siiyay dadka qaar ay ku taagan tahay waxaan horta lacag maa laga helay, laakiin hadda waa inteed ka heshaa waay.
Si fiican.
Hadda waa la ogyahay in lacag laga helo, laakiin inteed ka heshaa. Markaas horta waxay ahayd, laakiin waxaan horta lacag ma laga helaa? Ma fahamtay? Marka dad badanay horta maaragta dee sidaas ka ahayd, dad badanaa horta hobby ahaan u soo galay, aniga ahaan aan ka mid ahay oo maaragta dee ii sheeg adiga inaan sidaan kuu sheegay barnaamijyada wixii aan rabay aan ku soo gudbiyo. Laakiin marka aan seriouska aan u qaato waxay ahayd, hadda ka hor saaxiibkay Warsan badi mar aan wada sheekeysanayn waan maaragta waan u sheegay, waxaa jirtay dhalinyaro, haddii aan soo qaata tusaale ahaan, oo waxaa jirtay ila soo xiriirayo oo waxyaabaha qaar oo YouTube system ahaantiisa aan markaa aan ka sheekeysan jirnay ama aan wax ka caawin jiraba. So dadki markaa sheekaystaa, marka waa arkaysaa qofkii haddii aan maaragtay toos u yiraahdo dhanka income-ka oo kale, yani waxaad arkaysaa qofkii lacag uu sameeyey wixii marka isbarbardhig ma ahan, laakiin waxaad ogaanaysaa de waxaan de adigana sidaas oo kale inaad samayn karto. Ma fahmaysaa? Marka Ii sheeg adiga, taas kow qeybay ka ahayd oo yani the end of the time haddii adiga aad tahay qof inuu wax duubo, wax sameeyo, waxyaabaha si jecel, dee waxaan ay shaqeyn karaan ba ay lacag ku siin karaan, dee labadii shaqo aad kala sameynaysa markaa hal meel isugu keeni kartaa.
Si fiican, si fiican.
Marka markii hore ani shaqadeeda waxay ahayd dhanka iyo maaragtay dee production la shaqeynta iyo waxyaabahaas in dhinac inaan ka sameeyo, dhan kale shaqa caadi aan sidoo kale aydan dhinaca kale inaan ka sameeyo si aan isku kabo. Marka markii dambe aan arkay marka in YouTube-ka kan wax ka taas wax ka baxsan uu noqon karana, yacni xogaa ma soo wada guurin, laakiin waan soo haaf guuray, macnaha waxaan siiyey, waxaan u qaatay more serious sidii markii hore ay ahayd, oo markii hore waxay iga ahayd markay kuu noqotaa wax u samayn kartaa, aad dadka u gudbin kartaa. Markii dambe waxaa ka dhigay waqti u samey. Markii dambena xitaa haddana waxa uu go'aankayga sii noqdaba maaragtay dee toos u wada gal. Marka inaan serious toos aan u wada galana waxay noqotay oo dhacday sanadkii 2021-kii oo waxaan is iri markaa dee
Corona markii laga soo baxa kadib.
Ha, 2021-kii, ha, weli maski iyo waxbaa la watay, laakiin ha, waa laga nabad doonaa, waa laga nabad doonaa, yeah.
Maasha Allah. Marka kuleeto hadda si fiican aad ma taqaannaa markii laga reebo ayaamahan hadda oo ma taqaannaa aad ka maqneed YouTube marka laga reebo, YouTube-ka si joogtaa u joogi jirtay, cashan inaad keligaa aad maalin kasta muuqaal soo gudbisid ama isbuucii aad laba video, saddex video, muuqaalo badan aad soo gudbiso oo kale, Waxaa u baahan tahay in team oo kula shaqeeyo mase Zola ahaan keligaa barnaamijyada soo gudbi?
Horta waqtiyo kala duwan aan soo maray. Haddaan maaragtay waqti aan ka haysano, waqtiyo kala duwan aan soo maray oo inta wax dhan aniga aan wada qabanayay. Marna markii dambena waxaan isku dayay markaasi inaan dhisto waxyaabo oo aniga iyo keligay shaqadii qabanaya haddana ii fududeynayo. Tusaale ahaan templatekii aan ku shaqaynayay inuu ii diyaarsan yahay, hadday noqoto editing ama hadday noqoto sheekada samayntii, qoristii. Marka editing oo kale template wixii aan ku sameynaya hadduu ii diyaarsan yahay, isla meeshii aan wax ku sameynayo oo colorkii aan isticmaalayay aan ogahay, muxuu ahaa codkii aan isticmaalay, wixii dhan presets wixii inta aan u samaysto meesha, yani hawsha ii fududeynaya si mar walba aan yani si aan uga badbaado wixii aan mar walba kasoo bilaabayay from scratch. Taasaa markii haddana xigtay aan samaystay. Ugu dambeyn marka hadda hawsha inta badan keligaa qabto, laakiin hadda maadaama oo aan maqana, insha Allah markaan soo laabtana waxaan sii rajeynaya markaa in oo team adiga ilaa ugu yaraan laba markaasi inay ila shaqeeyaan, qof oo dhanka editka ah iyo qof oo maaragtay dee dhanka iyo soo saarista oo kale meelahaasi ah. Hadduu Alla idmo, saasaan rajeynaya. Laakiin su-aasha haddii ay tahay macnaha tee fiican, dee horta adi meesha ugu fiican maka bilaabi kartid. Mar walba waxay ku xiran tahay qofka adiga aad tahay iyo waxa aad taqaanid iyo weliba waxaad heli kartid tiimka adiga kula shaqeynayo oo aad ku bixin kartid. Macnaha haddii tusaale ahaan saddex aad tihiin, qof edit uu ku fiican yahay, qof oo maaragtay dee qoraalka uu ku fiican yahay, qofna hadalkii uu ku fiican yahay, already waxaad noqon kartiin hal shirkad ama dad wada socdo wixii dee hal meel ka wada galo, faa'iido iyo khasaare wixii ay noqotan markaasi wada qaybsada.
Si fiican.
Taas waa mid qofka. Laakiin haddii uu keligiisa uu rabo wixii inuu galo oo tusaale ahaan uusan aqoonin editingkii, wixii adiga keliya markaasi uu ku fiican yahay ama hadal iyo inuu wax soo jeediyo waxyaabahaasi, de wixii qofka on the way uu ku baranaya, macnaha on the way wuxuu ku baranaya wuxuusan ka maarmin inuu maaragtay telefonkiisa wax ku duubo ilaa uu kaamirad uu maaragtay inuu wax ku duubo bilaabo codkii wixii maaragtay markaasi inuu isbaro ama inuu siyaabo kale waxyaabahaas intuu sameeyo isla markii dad uu hire gareeyo. Yacni qofka dee yani xaaladaha iyo dadka wax ay ku bilaabayaan way kala duwan tahay totally. Midaana fiican iyo midaana xun ama yani mid la dhihi karna male, laakiin mar walba marka aad team tihiin dabcan dee waa gacmo wada jire wax ku gooyaan, way ka wax soo saarid badan tahay marka qof keligiis uu yahay.
Haddii hoosu hadda lagu dhaho maantay YouTube-kaaga from scratch kasoo bilaabo, ama tala maxaa sii lahayd qof hadda scratch YouTube kasoo bilaabayo, hoos kasoo bilaabayo?
Okay, yani su-aasha maadaama laba isku jirtay, horta waan kala qaadayna. Horta haddii ay noqoto maanta inaa aniga eber kasoo bilaabo iyo qof kale oo hadda eber ka bilaabayo oo wixii dhanba horey aan u gelin, horta isku mid ma nihin.
Aada weyn.
Ilaan ani markaan hadda maanta eber kasoo bilaabayo waxay ka dhigan tahay waxaan wataa bulshadeedii aan wataa, khibradeedii aan wataa, de wixii mindsetkii aan wataa, de way ka duwan tahay. Laakiin haddii oo maanta ii sheeg adiga khibrad ahaanteed marka aan qof uga hadlo, qof markuu uu eber maanta kasoo bilaabayo, qofka isla markii hadda sidaan u fikiro ma gelin karo. Yani isagana fikir uu leeyahay, waxyaaba oo maaragtay de aniga iisoo shaqeynin inay isaga u shaqeynin oo kale iyo waxyaabahaas yaa maaragtay de laga yaabi karaa. Hasha midaan dhihi lahaa waxay tahay adiga dhinac adiga aa rabtid waxaasi baroo gudaha u gal. Yacni haddii aad rabto inaad social media soo gasho, wixii maaragtay de baro, gudaha u gal. Marka aad wixii gudaha u galaysa aad baranaysana, ha ku koobin oo ha isku koobin keliya dadka waxooda aad akhrisanayso. Tusaale ahaan oo kale waxaa laga yaabaa YouTube waxyaabo ku saabsan waxaasi inaad ogaato inaad rabtay wixii siday u shaqeeyaan, bulshada wax usoo gudbinaysana ay Soomaali tahay. Marka mararka qaar waa lakabyaa meesha soo geli kara inaysan is yeelanin oo waxaad u baahan tahay dadkaaga ahaan iyo waxa marka inay maaragtay de aad fahanto waxa adiga aad wado siday ugu shaqeyn karaan ama aad u implement gareyn karto marka loo fiirsho dhinacii aad maaragtay wax kasoo baratay. Intaas marka hadda aan kasoo taga, laakiin de niche-ka hadaa aan ka hadlaynay oo kale, qof markuu eber ka bilaabayo maanta waa u muhiim. Waxa sidoo kalena qofka u muhiim ah in oo ma aragtay dee waxani uu u sameeyo waqti, xitaa haddii ay noqoto inuu ka niyad jabo. Waan ogahay qofka siday ugu shaqeysa way u shaqeynaysaa. Ma jiro qof u samaysan ama la yiraahdo ama la leeyahay qofkan waxaan weligiis ma u socon doonaan. Qof ay meel u taal ma jirto, qof walba way u shaqeynaysaa qofkii. Laakiin Consistency la yimaado oo wixii joogteeyo, si macquula u joogteeyo, dadka wax fiican oo maaragtay dee toosan usoo gudbiyo, isku dayo communitygiisa inuu maaragtay dee la falgalo, dee waxay u baahan yihiin waxyaabahaas markaasi uu ogaado. Yacni waxay ka mid tahay hababka nicheshka lagu helo ama yacni waxa adiga aad joogteynayso lagugu baranayo oo kale. Haddii communitygaaga aad ogaato waxa maaragtay dee adiga aad soo gudbinayso, adigana inaysan dhib zaa'id kugu ahayn, ayagana ay jeclaysanayaan, dee siyaabaha lagu helana xitaa waxaa ka mid ah in ilaa dhowr waxyaabood ama mawduuco kala duwan aad isdhehaysa adigu aad ku fiican tahay ama waa kusoo bixi kartaa oo kale, inaad sameyso midka adiga ugu falcelinta badan, inaad maaragta dee aad dadkii weydiiso, yacni aad aragto xitaa dadka ayagaaba ku tilmaamayaan oo waxay ku leeyihiin barnaamijkaas saas qayb kale nooga soo sameeya ama wax sidaas ayaga maaragta dee kuu sheegayaba. Mid zaaid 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 muhiim u ah oo aan dhahayna, laakiin waxay tahay aan kusoo koobay su-aashan jawaabteeda, in uu maaragta dee qofku push gareeyo iska ilow. Haddii maanta 5000, 10,000 meelahaas oo views ah haddii aad heli karto, ama 500, 300 meelahaas haddii aad heli karto, waxay ku xiran tahay adiga iyo waxaad soo samaysay iyo algorithmka waxaan aaladan aad wax ku gudbinayso sida aad u fahantay iyo muuqaalkaaga siduu algorithmkaaga oo algorithmkaas uu u quudin karo. Haddii kale waxa waaye hadduu Mr Beast xitaa ku share gareeyo wax kuuma tarayso.
Aada u weyn. Istaraatiijiyada hadda YouTube-ka waxaa kamid tahaba YouTube-ka hadda inuu u baahan yahay qofka inuu asaga ahaadaba, qofka waa inuu qof dabiici ahaadaba. Waxyaabahaas kale waa ku lumaysa oo kale. Okay, weli topic waxaan joognaa xaggan YouTube-ka. Dhalinyarada hadda bilaabayso, maadaama aad hadda tala fiican aad siisay. Okay, qofka markuu soo gelayo marka waxyaaba badan oosan ogeyn oo adiga hadda aad og tahay oo aan rabnaa barnaamijkan uga faa'iidaysano. Marka waxyaaba fundamentalka ama basic ah oo qofka u baahan yahay, inkastoo dad badan ay wada og yihiin, laakiin waxaan rabnaa in adigana kaaga faa'iidaysano. Ma noo sheegi kartaa qofka markuu YouTube-ka hadda soo gelayo waxyaaba uu u baahan yahay, waxyaabaha fudud sida qaabka wax lagu duubo, qalabka wax lagu edit gareeyo, thumbnailka, maadaama ID aan ka hadalnay?
Yeah. Horta YouTube qofka marka ugu horeeyo uu soo gelayo, horta waxay maaragta dee waxa ugu horeeyo oo ugu muhiimsan horta waxay tahay waa ereygii ama kelmadii in badan aan kusoo celcelinay, horta inuu og yahay nichekiisa, waxa uu rabo inuu dadka u gudbiyo oo ma aragtay dee si kastay ahaato waxaas xitaa markaas ahaan yee xiise lahaane, laakiin adiga horta ogaaw kana warkeen wixii at least inay shaqayneen ama falgal yar ay keeni karaan. Markaas kadib yacni on the way waxaad kusii baran kartaa dhanka aad leaning u samayn karto ama aad isku u santiici karto oo maaragtay dee uga sii galgalan karto aad sii baranaysaa. Kow horta marka inaan nichekiisa uu qofka ogyahay ama waxyaabaha uu jeclaan lahaa, wax uu jeclaan lahaa inuu dadka la wadaago ama uu u gudbiyo. Labaad, inuu maaragtay dee consistency uu la yimaado, joogtayn. Wax markii aad joogtayso, joogtayntu waxa ay kuu faa'iideynaysaa horta kow wixii inaad la qabsato oo ma aragtay dee aniga tusaale ahaan waxaan maqanahay YouTube hadda inaan muuqaal soo dhigo aan ka maqanahay 2 bilood iyo wax kor u dhaafay. Labadaas bilood iyo wax kor u dhaafay wax kale aan joogteynaya aan sameynayay. Markii ay noqoto inaan xilliga aan ugu talagalsana insha Allah markay gaarto ama aan soo laabto oo muuqaaladii wixii joogtaynteedaas inaan la qabsado, mar kale haddana waxay iiga baanaanaysaa discipline kale inaan sameeyo oo maaragtay ma fahmaysaa? Marka joogtaynta inaad dhisto laftirkeeda hawla, laakiin joogtaynta inuu qofku ku dadaalo sida uu wax ku joogtayn lahaa. Joogtayntaasu ma aan maalin walba muuqaal geli ama saacad walba wax sameey ma ahan, laakiin waa yani isbuucii inta aad ugu talagashay, hadduu hal yahay, hadduu laba yahay, bishii inta aad ugu talagashay, hadduu hal yahay ama hadduu laba yahay, yani intaas horta markaa inaad u joogto oo maaragta dee dadkiina ay kaaga tashan karaan, adiga laftirkaagana aad isaga tashan kartid oo isku ixtiraamaysid, dadkiina kugu ixtiraami karaan. Taasna ayadan midaasay faa'iido u tahay. Midda ayadana muhiimka ah waxay tahay markaa waxa nichekaaga xitaa laftirkiisa uu yahay, ilaa nicheshka way kala duwan yihiin oo kuwo daran ama xun ama akhlaaq xumo ayaa ka mid noqon karee, wax wanaagsan oo maaragtay dee bulshada wax u faa'iideyn karo ama ay wax ka baran karaan ama ay yacni madadaalo qurux badan ay ka heli karaan oo stillna markaa ay maaragtay dee wax ka kororsan karaan in aad u soo gudbiso oo maaragtay dee taasa markaasi waxay keenaysaa dadkii inay markaa kugu soo laaban karaan. Weli marka hadda aan dhehayno dee YouTube-kan ka hadlaynaa sidaa dhahday. Marka intaasaan Dhihi lahaa yacni in oo farsamo ahaan marka dhankeeda aan usoo leexano, aad fahansan tahay cod iyo muuqaal waxa ugu nadiifsan aad heli karto ama aad samayn karto adiga, macnaha waxba ha isku xirin. Mar walba muuqaalka adiga aad samayso wixii mise yani in aad ku qanacdaa hadda ma soo dhowo mar walba. Marka yani waxay noqonaysaa de mar walba wax oo qanaacadaada way sii sikanaysaa, laakiin wixii adiga hadda maanta aad awoodo oo aad samayn karto, haddii aad telefoon wax ku duubi karto, iftiin shidan karto, wax adiga aad haysato sida wax ugu fiican looga soo saari karo haddaad xooga saarto, intaasaa maaragtay markaasi kugu filan inaad maaragtay dee qalab upgrade aad samayso, aad sii barato, wixii oo dhan markaasi way imaanayaan. Ogowna mar walba codka waa muhiim. Taasna ayadana waan kusoo xiri lahaa.
Dabcan dadku waa kala budget ay noqon karaan. Qof aan waxba awoodin oo mobile isticmaalayo, software waxaa jira dabcan mobilada lagu edit gareysto, thumbnailkan kullet ay ku samaystaan. Dad waxaa jiro kaamirooyin awoodo oo video editing free oo kale iska rabo ama raqiisa. Maxaa dadkaas recommend gareyn lahayd oo as leedahay hadda waa og tahay, haddii dib aad u noqoto waagaa soo bilaabaysa, maxaa kusoo bilowday, maxaase hadda xilligan la joogo?
Niyo horta hadda hadalkaagaas Shuceybo aan kusoo xasuustay. Horta Soomaali haddii aan nahay, waxaan jirto horta niyo mid aan arkay, maogi guud ahaan xitaa African aan nahay, mentally ahaan in oo aan horta wax aan iibsano ama online aan wax ka iibsano horta waxay nala tahay wax aad u adag. Tusaale ahaan oo kale, application ayaa qof wuxuu joogaa $5 ilaa iyo $9 meelahaas inta u dhexeyso. Qof maanta yiri social media waxaa kusoo gudbinayaa, telefoon fiicanaan haystaa, isagaan ku bilaabayaa, intaas inuu heli weynayo de waa percentage aad u hooseeyo.
Aad u weyn.
Laakiin qofka maskaxdii wuxuu gashtay waxa uu rabaa wax walba inuu free ahaan uu ku helo. Inaad free ah wax raadisa ku raadisana, yani virus iyo waxyaabaha kuusoo hoosgeli karo, waqti badan ay kaa qaadanaysaa inaad soo heshaa horta ama recommendation ama meel lagu sameynayo. Iyo sidoo kale dee waxa ay kaa qaadan kartaa bixitaa sidoo kale waqti dheer iyo muxuu ahaa adiga laftirkaagaba inaadan de wixii serious u qaadada aan dhehayna, xitaa seriousnessnimadii meesha xitaa inay ka baxdo. Marka lacagaha bibixiyo waxaa rabtid adiga iibi malihi qofka, laakiin dee waxaaga markaa serious u qaadato, sababaha aad isku ogaan karto waxaa ka mid ah investmentiga, wixii inaad invest garayn karto. Tusaale ahaan oo kale, application hadda haddii aan soo jeediyo, yani ama Videoleap haada ama InShot ama yani CapCut oo qaybtiisa lacagta ha ahaato, yani waxaa jiro waxyaabaha qaar oo lacag noqonayo qofka u baahan yahay inuu maaragtay dee shaqadiisaas uu ku qabsado, xitaa yuunan YouTube ama social media weli lacag yuuna ka sameyn xitaa. Marka horta taas dadku waa ku baraarujin lahaa, yani de $3 ama $2 ama shaax ama waxyaabahaasi kaaga bixi lahayd in waxyaabaha qaar aad ku iibsato oo adiga farsamadaadii waxaaga kordhinayo. Horta taas qofki inuunan ma sugin, qofkii aysan u noqonaynin maaragtay de yani markay noqoto payment gatewayga iyo waxyaabahaasi meeshuu jooga ahaan darteeda waa gooni. Laakiin mentally ahaan waxaan aragnay in qof oo ganacsi leh oo application waxa saas saas markay noqoto oo isla markii lasoo boodayo lacag miya, mid free ah lama helayo miya, yani wixiina qofku u baahan yahay. Marka taas horta waan ku horumaray oo maaragtay de mar walba wixii aad u baahan tahay in aad serious u qaadata ood wax maaragtay kaga qaadan kartaa horta way fiican tahay. Haddii aan marka aan muxuu ahaa isheeg adiga aan usoo leexdo
Thumbnailada oo kale, dadka badanaa Soomaalida hadda markaa u fiirsato waxaa arkaysaa 10 weji thumbnail ay ku jirta arkaysaa. Thumbnailada inaysan aad u qiimo xoog saaran arkaysaa iyo titlada oo kale. Maxaa advice ii lahayd dhalinyarada hadda kusoo biirayso?
Okay, thumbnailada iyo titleka waa usoo laabanayna. Su-aashaadii hore inaan weli ka jawaab inaan u maleeyaa because hordhacan ka sameeyey. Su-aashii hore ahayd qofku maxaa ay tahay markaasi horta inuu ku bilaabay ahay, soo ma ahan? Yani marka ay noqoto wixii qalab farsamo ahaan iyo waxyaabahaasi, softwareada iyo waxyaabaha u baahan yahay inuu markaasi wax ku edit garaysto. Horta qofka qalabka uu isaga haysto markaa mise waxa uu ku bilaabi karo isagaa maaragtay markaas ahaan is og.
Qofaa awoodiisu ay tahay inuu markaa camera setup iyo waxyaabahaas inuu samaysto, uu qof oo consultant maaragtay markaa ama coach uu samaysto oo de wixii la diyaariyo la toosiyo, halmana bam si toosa uu bilaabo.
Mm.
Qof ay awoodiisa tahay, qofna waxay awoodiisa tahay inuu taleefan ahaan iyo dhankaasi meelahaas uu soo maro, uu soo jabhadeeyo maaragtay de on the way uu processingkii uu ku soo sameeyo, sidaas uu ku soo koro.
Mm. Mm. Mm.
Hadba marka qofka adiga aad tahay, aniga hadaayaan sheegay oo aan dhahay wixii investment ku sameey oo adiga iyo wixii wax u quur, macnaha in oo dee ii sheeg adiga maaragtay oo muxuu ahaaye, haddii aad teleefonkaaga aad ka bilaabaysa ama yani ama haddii aad teleefonkaaga wax ku duubaysa, haddii kaleba waa tii hadaay aan dhahayo waxay ahayd waxa aad haysato waxa ugu fiican sida uga soo dhex saari lahayd ku dadaal.
Mm.
Sababtoo ah qof oo teleefon haysto oo si fiican maaragtay dee lightingkii maaragtay dee ugu fiicnaa uu heli karay sameeyey, muxuu ahaa ii sheeg adiga image quality ugu fiicnaa oo teleefonka heli lahaa uu sameeyey, ayaa hadda qof oo kaamirad keliya intuu iska helay shitay oo maaragtay dee isla markii wuxuu kaga rabaa natiijo fiican. Tusaale ahaan oo kale hadda qofku markuuna aqoonin, waa midaa aad u xasuustaa jirtay oo ah ninbaa maaragtay wuxuu yidhi kaamirada ugu fiican ii sheeg oo aan soo gato.
Mm. Mm.
Kaamirada ugu fiican sheekada meesha lagama bilaabay joog maya, kaamirada ugu fiican oo ugu qaalisanaaba rabaa. Haye, ilaa iyo budgetka ba adiga intay doonta ha gaarto, adiga ilaa iyo 3000 xitaa ha gaarto. Haye, kaamiradaa u tilmaantay, kaamiradiiya maaragtay markaas uu soo gatay.
Si fiican.
Wuxuu soo gatay lens oo kit lens eh.
Oo ku imaado.
Kit lensna waa lens kit lens oo adiga ama ku yimaado ama qofka discount loo sameeyo oo de aperture ha yani muxuu ahaa aperturekiisana xitaa 3.5 oo variable oo isbedelayo waa weliba markaad zoom dhahda xitaa waa xitaa gooni meel dhig, still image qualitygiisa ma xumaanayo.
Iska iska raqiista. Mhm.
Without light uu isticmaalay, image qualitygiisa sida ugu fiicnaa ma helayo, image quality ugu fiicnaa ma helayo.
Mm. Mm.
Waxa kaaga sii darana kuu sheegaa, kaamiradii wax intuu ku duubtay maaragtay qol intuu dhex galay eeko wixii dhan isla dhawaaqeen.
Mm.
Markaasuu warar waxa wuxuu yidhi wixii waxba lagama maqlaayo, wixii waxba lagama maqlayaa. Hade waxaan ku yidhi de microphone nooceed isticmaalaysa?
Mm.
Microphoneka maxay tahay inta baash intaas lacag ka soo bixi ya ha maya, baash intaas lacagan ka soo bixiyo, microphone lacag u gada.
Kaamirada soo xasuustaa.
Ani waxaan islaa waxeed ayadaa isku qabto baashe.
Haye.
Marka yani sometimes qofka meeshay gaarsiin kartaa, ma fahanta in wixii haa macnaha in oo dee as tiraahdo telephone 16 haysa isagan ku duubana jaa codkii uu kaa baxo.
Sax, aqoon la'aanta. Mm.
Dee waxaad u baahan tahay marka wixii in aad gudaha u gasho, aad ogaato haddii aan telephone iPhone 16 aan haysto sideen ugu duubanaya muuqaal aad iyo aad u fiican.
Mm. Mm.
Haddii aad dhahday xitaa internetka aad weydiisid, yani waxa uu ku keenaya dhanka codka iyo waxyaabahaas, xitaa waxyaabaha badan ee aad wax uga baahan tahay.
Mm. Mm.
Su-aashaadii kale aan u soo leexanaya marka oo thumbnailka iyo titleka ahayd.
Kaama dhex gala thumbnail ka taa la gaarin. Muuqaalka hadda qualitygiisa hadda waa ka hadashay, dadka qaar waxay ka aaminsan yihiin.
Mm,
Marka meesha waxaa ka muuqato in codku raggaas iyo dad badanba inay codku aad u yasaan aysan fahansaneen.
mm,
Waxaa rabnaa inaa noo sharaxdid muhiimadda oo codka uu leeyahay muuqaal wanaagsan in la sameeyo.
Ha, horta ha niyo Shucayb oo adigaba horta waxaa tahay qof oo hawshaasi ku jiro. Codka sidaa ogtahay waxaa la yidhahdaa yacni waa dee wuu ka percentage ahaan marka loo dhigo wuu ka tira badan yahay dhanka iyo muuqaalka. Macnaha waxaa la dhahaa dadka muuqaal ahaanta muuqaalkaaga inuu xoogaa la liito way kugu cafin karaan image quality ahaantiisa, ama inuu boodboodo ama waxyaabahaas ama framing ama composition qaldan iyo hadduu codkaagu fiican.
Mm. Mm. Hadduu codkaaga fiican yahay,
Laakiin hadduu codkaaga liito ama aan la maqlayn ama huuki waxaasi ay ku jiraan, dee qofku wuu dhaqaaqa.
muuqaalkaagana uu qurxan yahay.
No, muuqaal qurxaan qofku ma celin karo ilaa iyo muuqaalka codkii intaad ka bixiso aad u samayso dee cod kale oo wax kale oo maaragtay music aad saarto, yacni qaab kale aad ka dhigto.
Mm. Mm. Mid kale. Ah. Mm. Mm.
Laakiin tusaale hadda maanta anagoo sheekaysanayno, haddii codkeena aan ka dhigna hadda hoos uu yahay ama waxyaaba ay ku furan yihiin, dee qofkii ma daawanayo muuqaalka.
Mm. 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 Marka
Yeah, because dhegtaa muhiim. So codka waa yani haddaayna waan dhahayba hadalkaygii markii waan ku soo gebagabeeyey, codkana serious ha loo qaato. Yani codka waa inaad heshaa codka ugu fiican oo aaladda adiga wax ku duubaysaahi uu yahay. Hadda waxaan arkaa maaragtay nin baa maalin dhaweed sheekeysanayna labada kun iyo maxay ahayd 18-kii miya meelahaas mar Mise 19-kii meelahaas, 18-kii aan u malaynaya mar waxaan sameynaynay ayaan microfonkii aan sameyn aan ku duubaynay filimka miya intuu naga baterigiisa naga dhacay. Markaasaan waxaan sameynay taleefonkii aan maaragtay de inta meelahan oo kale intaan gelinay taleefonkeygan oo kale hadda saan ayaa waxaan sameeyey saan intaan dhaha microfonkii qayb saas saas intaan meesha gelinay ayaan cod ku sameynay, macnaha aan ku duubnay si aan microfonkan ilaa inaan qarinaan rabnaa. Markaasuu wuxuu noo sameeyey cod fiican. Dad maalinta waagaas aan wada shaqeynayna ka mid ah ayaa maalidhood wuxuu iisoo diray dhalinyarada hadda muuqaalada TikTok sameynaya saan u duubo. Codka aragtay soo maaha?
Ha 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 aad weyn.
Macnaha telefoon way ku duubayaan, telefoon kalena codkay ku sameynayaan.
Telefoonkan cod u isticmaalayaan. Ha.
Macnaha labadaas cod way kala duwan yihiin. Codka kaasna gooniya loo duubay, kana gooniya loo duubay.
Codka ha gooniya loo duubay.
Macnaha hadhowdii in posta la isku dul saaraya ay mugtahay.
Ha.
Macnaha hadda marka waxay kutusaysaa jaa faham badanaa jiro dhanka codka.
Faham badan.
Qofkaasna xitaa wuxuu igu soo diray, wuxuu yiri calaashan waagaanaad sameyn jirtay bahashani oo kale, wax sidaas oo kale ah.
Ha.
Ma fahmaysaa?
2018.
Ah, 2018.
Mm.
Marka yacni dad badan marka ma fahamsaneen xitaa in codka baalka inta la kala duubo hadhowdii la saari karo oo codka muhiimadiisa uu leeyahay darteeda.
Mm. Mm.
Marka dee waa codka muxuu ah waa muhiim, laakiin hadda dadka fahamkooda wuu horeeyaaba hadda dadka markaa Muqdisho tagay waan arkay dhalinyar badan oo wax sameynayso, duubayso.
Mm. Mm.
Marka codka waa muhiim ya. Dhanka iyo thumbnailki iyo aan marka waxaan galaynaa titlekii.
Mm.
Ni horta thumbnailka iyo titleka maxaa la dhahay isiga YouTube hadda markaan joogno, social media qeyb kale qeybaha kale ma dhahayo.
Mm.
YouTube horta markaan joogno, yacni waxa ugu muhiimsan dadka aan xitaa consultation ka aan siinayana maaragta dee waan mar walba u sheegaa, waxa ugu muhiimsan isaga saddex waxyaabood. Calaashaan kow, marka muuqaalkaaga la arko in lagu soo ordi karo, macnaha uu qofka ku soo ordi karo muuqaalkaaga marka la arkayo, laba si ay ku imaan kartaa.
Mm.
Qofka inuu hore muuqaaladaada u dadaawaday ama uu notificationka uu furtay ama subscribe gareeyey oo kadibna telefonka kor oo kale u soo fuulo, notification uu yimaado.
Mm.
Qofka markaas thumbnail mostly ma arkaayo, yani saasay u badan tahay inuusan arkin ama haddii kale aad uga yaryaara, laakiin wuxuu arkayaa titlekii ama ciwaankii muuqaalka.
Mm. Si fiican. Mm.
Haddii maanta Shuceeb Roy ee iisoo baxdo oo kor markuu iisoo baxo aan arko ciwaan oo shidan, dee muuqaalkii waan ku dhufanaya, at least waan soo hubinaya ama dib aan u dhiganaya.
Mm.
Taas waad haysaa soo maahan? Tan kale waxa waaye thumbnailka imaanaysa, macnaha titleka markuu xoogiisa sidaas yahay thumbnailka imaanaysa. Tan kale thumbnailka isagana marka YouTube-ka feedkiisa lagu dhex jiro ama gudihiisa lagu dhex jiro, homekiisa, yacni muuqaaladu kuu soo dhigayo intooda badan dadkaa subscribe garaysa ma ahan, laakiin intooda badan waa dadaa daawatay iyo dadaana daawanin oo isaga uu rabo laakiin inaad daawatid adiga.
Mm. Dadkaas chance siinaa.
Sababta u rabana waxay tahay meelo kaloo maaragta dee systemkii ka soo approve gareeyey in muuqaalkaas uu adiga soo recommend gareeyo ama uu kuu soo jeeso oo uu ku yiraahdo muuqaalkan daawo.
Mm.
Hadduu rabo yacni ha lahaado Soomaali ama cadaan ama madow, wuxuu rabo ha ahaado.
Mm.
Yani waxyaabo oo wuxuu ka soo dhex arkayaa interesting adiga aad ku tahay oo meelaha kale aad ka daawanaysay, ama muuqaal oo universal guud ahaan yacni xiise leh oo is leeyahay qof walba uu daawan karaa, saasuu kugu keenaya.
Mm.
Marka muuqaalkaas maxaa keenayo in oo maaragta dee ii sheeg adiga oo markii aad aragto aad ku dhufato, maxaa keeni karo?
Mm.
Yacni waxaa ka mid ah thumbnailka.
Mm.
Thumbnailkii inuu maaragta dee uu ku hor yaalo thumbnailkii marka mid oo clear ahoo loo jeedo inuu noqdo, waxaa maaragta dee keeni karo inuu yahay thumbnailka inuu mid uu soo sameeyey qof oo thumbnailkii fahansan, yacni inuu fikir ku yimaaday.
Mm. Mm. Mm.
Yani mararka qaar way dhici kartaa qofki inay ugu aado, ama mararka qaar muuqaalo way jiraan oo viral iska noqdo maaragta dee, ama mawduuc la sugayo waxyaabahaasi oo dadka ay sii sugayeen oo kale, ama news viral caalamka waxyaabahaas, taas kama hadlayno.
Mm. Mm.
Laakiin waxaan ka hadlaynaa hadda lately YouTube adig baad ku jirtaa, waad aragtay, waxaad arkaysaa muuqaal oo 3 days ago waxaa daawatay lagu leeyahay million meelahaasi. Marka aad channelkii aad ku dhufato, channelka hadduu rabo xitaa 10,000 oo subscribers ma gaarin.
Si fiican.
Sababtu waxay tahay xitaa YouTube wuxuu isku dayayaa hadda uu sameynaya, wuxuu ku leeyahay subscriberska tiradooda muhiim ma ahan, waxaa muhiim ah waa viewska, yacni waa maaragta dee contentigaaga inta ay u qalanto, maaragtay de, oo inta uu u qalmo views ah ama inta dad u qalmo in la gaarsiiyo.
Mm.
Laakiin taasna adigaa u sabab ah. Titleka inaa saxiidaa ka mid ah sida aan sheegnay, thumbnailkiisa inuu yahay mid soo jiidasho leh oo aanan isku ballaaran, sida daa ay sheegtay, sawiro badan aynan ka buuxin, oo yacni creative ahaan loo sameeyey, oo de wixii uu ka hadlayo ay ka muuqdaana maaragtay de ka mid ah. Waa inta aan banaanka joogno. Ma aragta dee, markaan gudaha u galno kule ayadan waa sheeko kale, waan ka hadlaynaa, laakiin hadda thumbnailkii titleka maadaama ay weydiisay, yani saasaan dhihi lahaa, yani waxa uu ka mid yahay waxyaabaha oo maaragta dee click through rate-ka waxa YouTube-ka ee dhahaan oo u sababta ah oo maaragta dee keeni karo oo ka mas-uulka ahna waayo, macnaha muuqaalka inuu title fiican uu leeyahay iyo thumbnail fiican inuu leeyahay waa stepka koowaad oo YouTube muuqaalkaaga uu ku cabiri karo waa. Yeah.
Barnaamijyadaada marka la daawanayo usually waxaa ku jiro hooks, in barnaamijkaaga uu aada u qurux badan yahay oo uu hook fiican uu ku bilowdo oo sheekadii si qurux badan, kabacdina sheekada aad bilowdid qaab calashaan la fahmayo in howl lasoo geliyay. Maxaa uga faa'iidey leh dadka rabo mataqaanaa sheekooyinkooda inay xoojiyaan ama barnaamijyada ay soo gudbiyaan inay xoojiyaan oo sida dee adduunka hadda uu samaystay ay u sameeyaan?
Yeah. Ha, horta waa su-aal fiican. Meeshii hadda qaybtii aan joognay oo titleka iyo thumbnailka markii aan kasoo gudubnay, waa meesha aan usoo soconay dabcan, oo maaragtay su-aal ahaantana hadda markaasi ay ku timaaday, maadaama su-aashii hore ay ku salaysnayd keliya thumbnailka iyo titleka. YouTube marka aan idhaahno muuqaalka inuu viral noqdo, maxaa u sabab ah? Yani algorithmka oo guud ahaan social media daa maxaan nidhi waxay ka siman yihiin in oo maaragta dee ay rabaan muuqaal oo meeshooda dadka ku hayo. Laakiin hadda si gaara YouTube aan uga hadlaynay, mogtahay? YouTube hadda markaan si gaar uga hadalno, click through ratekii oo ma aragtay ii sheeg adiga oo muuqaalka in lagu dhufto waxa keeni karo titleka iyo thumbnailka, maadaama aan nidhi ciwaanka ciwaan fiican inuu leeyahay iyo thumbnail fiican inuu leeyahay. Marka intaasi kuguma filno. Markii lasoo galo muuqaalkii ayaa weli haddana performance kale looga baahan yahay muuqaalka, kaasoo ah markaa in oo ma aragta dee inuu saxmo, yani inuu horta muuqaalkaaga bilow fiican uu leeyahay.
Aada u weyn.
Muuqaalka inuu bilow fiican uu leeyahay waxay ka dhigan tahay qofkii oo muuqaalkaaga aanay xiiseynin ama aanu ku aqoonin markaas ugu horeyso oo soo galo, horta waxaa loo baahan yahay inaad soo jiidan karto ama dadkii hore kugu xirnaaba. Laakiin mostly dadka hore kugu xirnaa way kugu cafin karaan muuqaal xitaa aamusan tahay haddii aad ku bilowdo, oo waxay isdhihi karaan talo muxuu soo wadaa oo kale. Laakiin qofka kale kaama yeelayo, yani wax uu furo muuqaalkii, waxaad u baahan tahay in aad qofkii attentionkiisa soo qabato. Okay, attentionkii marka aad soo qabato, kow furfuritaan fiican aad ku bilowdo, marka waxay noqotaba ma kugu filan tahay ayada xitaa laftirkeeda kuguma filno, oo waxaad haddana aad u baahan tahay waxa la yidhaahdo average views duration.
Duration, ah.
Yani waa heesmada, yani oo maaragtay dee muuqaalkaaga. Tusaale ahaan oo kale, haddii aan hadda aan u sameyno graph oo kale, muuqaalka saan hadduu kusoo bilowdo, uu isla markii hoos usoo dego, uu saas noqdo, waxay noqonaysaa de waa khadka waa ka maqan tahay adiga. Yani muuqaalkii inta hore ayuunbaa laga daawaday ka dhigan tahay. Marka yani average view durationkiisa Haddana wuu ka tegay oo kale ka dhigan tahay, dad badanaa joogay ka dhigan tahay.
Qofku ku dhuftay haddana waa ka tegey.
Marka kow wuxuu kutusayaa graph ahaanta 100% dadkii muuqaalkan soo galay iyo boqolkiiba inta soo hartay macnaha inay daawadaan. Marka adi mar walba 100% kuma wadi kartid, laakiin waxaad u baahan tahay in oo 60% ilaa iyo 50 mise meelahaas 45 intuu dhexeyso oo kale inay muuqaalkii wataan oo dhammaystaan oo kale u baahan tahay. Taas marka waxaad ku keeni kartaa in muuqaalkaaga uu si consistency uu xiise u leeyahay. Yani marka hookga oo kale ayaad markaa waxaad ka dhigi kartaa hook oo qurux badan oo cajiib oo soo jiidasho leh, at the same timena haddana dadka siinayo wax oo promising ah oo maaragta dee ay ku joogi karaan meesha. Haddana in muuqaalkaaga si qaabdaraa aad u dheereyso, waxaa haddana kasii fiican haddana in uu noqdo adiga at least dadkii markaasi adiga kula haysto waxaynayo muuqaalkaaga ilaa iyo dhammaadka si yaroo ayagoo aanan dareemin markaasi aad u gaarsiin karto. So yani hookgana markii aad samaysay kadib, haddana aniga waxaan maaragta de isticmaalaa storytelling xitaa marka ayadan dhinac ahaan kale loo qaado, wax oo waxaan aniga aan jeclahay oo isticmaalaa waxa la yidhahdo plotka. Yani plotka wuxuu storytellingka caadiga wuxuu kaga duwan yahay, tusaale ahaan oo kale, marka aad tiraahdo shalay Waxaan aaday suuqa. Anigoo suuqa socdaa, maaragta dee, waxaan rabay inaan dukaan galo oo aan wax soo iibsado.
Mm.
Dukaankii markii aan galay, wixii aan rabay inaan soo iibsado jeebkayga markii aan baaray, waxaan maaragta dee aan ogaadaba in oo maaragta dee boorsadeedii walletka lacagta iigu jirtaba aysan jeebkayga ku jirin.
Mm. Mm.
Taleefankayga ku bixi markii aan maagana, waxaan xusuustay taleefankayga inaan guri uga soo tagay. Yacni waxa hadda aan sameynayo waaye, laakiin waa sheek ahaan marka la sheegayo caadi saasaa loo sheegaya, mugtahay.
Yes. Ha ha ha. Ah, example camal.
Ha, laakiin markii aad u sameynayso qaab plot oo kale ama marka YouTube video ahaan marka aad u sameynayso qaabkaas, haddii aad u sheegto shalay, waxaa laga yaabaa shalay suuqa markii aan suuqaan u socday, suuqa markii aan aadnay, aan aaday oo maaragtay dee xiise saasa ma yeelanayso.
Mm. Mm. Ha, telefoonkii waxaan waay waxaan ku gadi lahaa camal iska dhahay.
Ha, yacni maya, maba inuu ku gaarsiinaaba laga yaabaa qofkii.
Mm. Mm. Ha.
Laakiin marka oo aad ka bilowdo meel oo xiise leh, dee qofkii wuxuu is leeyahay marka hadhowdii shalay gurigan ka baxay, waxyaabahaas qofki xitaa wuu kugu dhegeysan karaa, sababtoo ah waxbuu rajeynaya, waxbuu ogyahay.
Mm. Mm. Sax.
Tusaale ahaan oo kale, ha, tusaale ahaan oo kale, marka taas bedelkeeda haddii aad ku bilaabdid oo aad tiraahdo ka waran haddii adiga oo joogo yacni dukaanka wax ka gadan laheed oo cabaar saf ku soo jiray, wixii aad gadan laheedna soo qaatay, boorsada markaa fiirisid, yacni jeebkaaga markaa fiirisid, waxba lacag aysan kugu jirin, yacni waa dhinac kalaa ka soo gashay, ma fahmi?
Sax. Ah, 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 ah. Ja dhamaada ka bilowda dukaankia ka soo bilowda meesha guri ka bilaabi lahayd.
Ha, marka qofkii wuxuu isweydiinaa, talo qofkan intuu ka yimaaday, ma wadankiisuu joogaa mise meel kale? Maxaa ku dhacay? Wixii yaa ka qaatay? Lacag caadi maa ka maqan mise kaara?
Mm. Mm. Mm.
Yacni wixii isweydiinayaa, ma fahmi?
Top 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 top, sax waa habka sheekada u gedaysa barnaamijka.
Ha. Ha, marka ayadoo saas ay sii tahay, haddana haddii aad sii isticmaasho plotna, yani dabadaba haddana sheekadii markaasi aad u soo geli kartaa.
Ah. Mm. Sheekada u soo geliya markaas gurigaa ku noqonaya wixii example.
Ha, ha, guriga u soo gala, waa kala wareejinaya sheekada. Marka qaabkaasaa ka dhigay.
Mm.
Marka mar walbana waxay ku xiran tahay sheekadaada dhirirkeeda, yani qaabkii oo maaragtay dee sheekadaada ay u dheer tahay ama loo dheereyn karo.
Mm. Mm. Mm.
Sheekooyinka qaar xitaa lama dheereyn karo, laakiin sheekada markaas sida aad u dheereyso oo adigoona dee zaaid oo wax prolonging aan sameynin, laakiin si macquul haddana aad ugu dheereyn karto, sababtoo ah YouTube hadda wuxuu aad u taageeraa maaragtay dee muuqaalada muxuu ahaa adiga dhaadheer, yani ha, muuqaalada dhaadheer, sababtoo ah dadka dee waxay u dhegeystaan sida oo baalkii ya dadka oo yani YouTube wuxuu sameeyey bulsho oo muxuu ahaaye waqti dheer wax sugi karto oo dhegeysan karto.
Mm. Dhaadheer, si fiican. Mm.
Tusaale ahaan TikTok oo kale, muuqaal dheer haddaad geliso, most likely dadkaasi ma dhamaysanayaan ama dulucda hadalka ugu dambeeya markaa ma gaarayaan, because wuxuu samaysan yahay TikTok dhowr second.
Mm. Mm.
Ileen markii hore, waagii hore, waxaan umaleynaya 10 second miya meelahaas in laga bilaabay.
Mm.
Saasay dadku u samaysan yihiin, laakiin YouTube isaga wuxuu ka dhigay macnaha dadka qofkii YouTube soo galo, it doesn't mind in oo uu sugo oo maaragtay muuqaalkii uu sidii ku daawado.
Mm. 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 Aan uga faa'iidaysta meeshaas YouTube-ka, because YouTube-ka waxaa jiro xiliyaashan dambe inuu aad isku bedelayo.
Yeah.
Ko tusaalahaan waxaa ka mid ah hadalkan hadda aad ka dhawaajisay oo ah in muuqaalada waagii hore markii la yaryareeyaa la xiiseyn jiray waagii xilligii hore haddaa xasuusatid.
Yeah.
Hadda laakiin saa sheegtayba muuqaalada dhaadheer uu jecel yahay.
Yeah. Ha.
Maxaa kaloo hadda YouTube isbedela is leedahay ama waa ku soo socdaan ama waa uu isbedela ayaamahan qaabka u shaqeeya YouTube-ka?
Ha, horta waxa tii hadaay aan ka hadlayno oo kale, YouTube isbeddel awal yani wuxuu favorka uu siin jiray dadka subscriberska ugu badan uu haysto sanado ka hor adiga uu haysto, yani ayuu reputationka ugu badan sii jiray, haddii ay views noqoto, haddii ay waxyaaba noqoto, xitaa haddii ay noqoto dhanka iyo income generationka haddii ay noqoto uu siin jiray.
Mm, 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 mm,
Laakiin markii dambe saas way ka soo wareegtay oo ilaan isagaba wuxuu arkayaa in oo dad badan oo hore YouTube ugu jiri jiray oo channelskooda malaayiin maaragtay dee subscribers haystay inay ka dhacayaan, macnaha consistencyga inay sii wadi waayeen oo maaragtay dee ay ka caajiseen ama yani qaab kale career ay u samaysteen waxyaabahaasi oo kale.
mm, mm, mm. Ka caajiseen. Mm, mm, mm,
Hadda ninkii ugu horeeyey oo YouTube 10 milyan miya horgaaray oo haddana 50 milyan miya horgaaray, yani wuxuu ka baxay oo PewDiePie la yidhahdo, I think inaad taqaanid, wuxuu ka baxay maaragtay dee I think top 10 ka hadduu ka baxay, yani top 10ka waxaa galay hadda dad kalaa kaga hormaray, har ka dambeeyaa galay.
mm. Mm, si fiican, si fiican. Mm. Ah, rag ka dambeeye. Mm,
Marka way ii sheeg adiga, wuxuu marka xooga saaray dadka hadda caaboon Oo ama channel kale ha samaystaan ama maaragtay de ha cusbanaadaan oo wixii fahmay iyo siday u shaqeynayaan inuu maaragtay de uu siiyo, sababtoo maxay kala shaqeynayaan
Mm. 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 Mm.
maaragtay de revolutionka oo maaragtay oo ay rabaan iyo kacdoonkaasi waxa inay maaragtay de yani waa dad caaboon oo hadda rabaan inay wax sameeyaan.
Revolutionka, ah.
So isagana haddii uu taageero, waxay kala shaqeynayaan in oo maaragtay de dadkii platformkii uu sii jiro, meesha lagu haayo ay kala shaqeynayaan.
Platformku sii jiro. Ah, si fiican.
Marka taas horta isbedelkiisa oo kale ka mid tahay isbeddel oo aad u qurux badan oo hadda bishan July lagu jiro 15-keeda uu ka dhawaajiyey inuu toos weliba u implement gareeyay in kale ma ogi.
Mm.
Isbedelkaas oo ah marka xilliyadii ugu dambeeyay hadda waxaa soo batay muuqaalo oo AI generated ah oo maaragtay dad inay maaragtay de muuqaalo dhaadheer inay qaabka YouTube-ka u fahma u shaqeynaya oo kale inay fahmeen oo codad oo ay isticmaalaan maaragtay de AI generated ah storyga saas.
Mm. Mm. Mm.
Marka dee qof oo narrator oo AI qofka intuu samaysto muuqaalkii xitaa qofka inuu luuqad yaqaan uma baahno.
Mm.
Saas oo kale marka dad waxaa jiray marka intay channelo samaystaan sidaas lacago badan kaga sameynaya. Marka hadda 15-kii hadda July wixii ka dambeeyey, yani maalmo ka adiga ilaa iyo bishii hore dhamaadkeed meelahaas ay soo saareen marka in ay waxay yiraahdeen macnaha muuqaalada AI generatedka ama ay ku badan yihiin, hadday noqoto video, hadday noqoto cod iyo waxyaabahaasi, in oo dhanka iyo monetizationkooda ay ahaan doonaan restricted ama ay wax ka qaban doonaan.
Mm. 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 Mm.
Taasoo dad badan ay soo dhaweeyeen oo aniga xitaa aan ka mid ahay. Hadda aniga AI waa aaminsanahay kolley, waana ka hadli doonaa. Koorso ku saabsanaaba aniga nin saaxiibkaygan xitaa soo wadnaa oo maaragtay de dhanka iyo content creationka iyo caadi ahaanba.
Mm.
Laakiin haddana in oo qof AI wax inuu ku soo sameeyey oo AI macnaheedu waa inay wax inoo fududeysaa, laakiin qof oo wixii si manual u soo sameynayay in oo qof yaroo dee intuu bahalkii AI generated video ama avatars oo kale waxyaabahaas inay soo sameeyaan, haddana meeshii ay kaga lacag bataan oo kaga bahalkii bataan xoogaa dee waxay noqotay sheekadaas waa unfairness.
Mm.
Sidaa darteeda marka yani isbedelkaas oo kalena sidoo kale way sameeyeen oo aaladaha kale hadda social media, YouTube, TikTok iyo meelahaasi way ka socotaa, laakiin ayaga isbedelkaasi marka ay ka soo saareen dee kolley dabcanna isbeddelka muxuu ahaayo isbedelo kalena markaas way imaanayaan.
Ah, sax, unfair.
Marka haddii xitaa qof youtuberka oo kale maxaa looga baahan yahay ama social media ku jiray oo hadday noqotana, xitaa mar walba qofka waxa waaye waa inuu dee diyaar u ahaada isbedelada dhacayo.
Mm.
Hadii maanta wax isbedelaan sida wax u oo kale markaasi inaad bedeli karto oo maaragtay dee dhanka kale ay markaasi wax ka socdaan ilaa inta uu xadkaaga yahay inaad sameyn karto.
Mm. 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 Mm.
Tusaale ahaan oo kale dee meelaan la isku bedeli karinaa jirto.
Mm.
Haddii la yiraahdo oo kale muuqaalada YouTube-ka kuwa uu promote gareynayo ama oo fiican waa muuqaalada haddii ay ka mid noqdaan yani wax oo dee waxaasi ama tiro saas ah oo hadda LGBT iyo balaayadaas oo maaragtay dee promote gareynayo oo kale hadday noqoto, isbeddel oo lala jaan qaadi kara ama la sameyn kara ma ahan dabcan, laakiin isbedelada oo la sameyn karo aan ka wada kaasa tusaale u soo qaatee in adigana diyaar aad u noqoto inaad wax iska bedeli karto dee si oo jaanqaadku u sii socdo maaragtay dee aan istaagin.
Mm. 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 AI-ga hadda waxaa ka dhawaajisay qaababka aan loo isticmaali karin ama uusan YouTube-ka ogolayn. Dabcan waxaa jirta qaabab oo qofka ka caawin karo isticmaalka YouTube-ka ama social media. Wax ma nooga sheegi kartaa faa'iidada ama qaabka wanaagsan ama qaabka uu kaaga caawin karo isticmaalka xagga YouTube-ka?
Horta taas ka horsaanba maaragtay de insha Allah aan hadda aan ka diyaarinaynaa maaragtay de anigana saaxiibkay oo la yiraahdo Maxamed Azari oo maaragtay de asina ah khabiir dhankaasi, isagoo welibana xooga saari doono dhanka iyo guud ahaan AI iyo maaragtay toolska oo ugu muhiimsan oo hadee dhalinyarada ay u baahnaan karaan ama dadka arday ahaan, ganacsi ahaan, waxbarasho, waxyaabahaasi oo dhan.
Mm. Mm. Mm.
Anigana marka waxaan focus ka saari doonaa dhanka iyo markay noqoto content creationka, waxyaabaha AI markaasi ka caawiso. Sanadkii hadda aan soo dhaafnay barnaamij aan qabanaynay oo sanadla aan u qabano aniga saaxiibkay Geela Bashiir
Mm.
ayaana xitaa sidoo kale barnaamij maaragtay dee barnaamijkan kaga hadlayay aniga waxaan markaa aan ku soo qaatay AI iyo dhanka content creationka. Halkaas ayayna xitaa ka soo bilaabatayba inay dad badan markaasi ay la soo xiriiraan oo yiraahdaan maaragtay dee dhankaasi ka waran haddii aad xitaa inooga soo samayso barnaamij koorso ah.
Mm.
Aniga hadda consultation ayaan sameeyaa, laakiin de consultation waa hadba iyo qofkii kula soo xiriiro Ku buugaraysto iyo waqtiga sidaad u wada qaadataan, laakiin course marka waxay noqonaysaa dad badan inay gaarto hal marna ay diyaarsan tahay. Haddii aan su-aashaada jawaabteeda usoo leexda marka, horta AI yani dee waana iraahdaayo, waxay ka dhigan tahay dee wax oo markii hore in aanan u baahnayn, inaan u baahannahay ee aynan ogeyn, laakiin markii aan la qabsanay hadda ay soo baxdana dee aan isdhehayno dee waxaan la-aantood sideed ku joogi jirteen oo kale, telefonka, internetka, waxyaabahaas ayaa ka mid ah. Marka AI hadda markay noqoto, aniga weliba inta oo AI toos ay u bilaabatay, yani muuqaaladeeda xitaa isbedelaa ku dhacay. Sababta waxay tahay fududeyn ayay ii samaysay. Sababta waxay tahay yani markay noqoto diyaarinta ayay welibana aad iyo aad iiga caawisay, ay iiga caawisaa weli, yani muuqaal diyaarinta markay noqoto. Inkastoo weli wixii de AI aad ku diyaarinayso ama ChatGPT oo kale ama meelaheeda kale chatbotyada aad u baahan tahay weli inaad hubiso de in oo wixii ay sax yihiin, haddana inteed badan, boqolkiiba in badan waa accurate, waa wax sax ah. Marka haddii aad marka barnaamij hadda maanta aad diyaarinayo, haddii aan maanta barnaamij aan diyaarinayo iraahdee, oo aana u diyaarinayo yani sida nichekayga ah ama sheeko oo kale ama waxyaabahaasi aan u diyaarinayo, way ii fududahay marka aan maaragtay dee aan isticmaalayo AI, ChatGPT oo kale markaan isticmaalayo ama Grok oo kale markaan isticmaalayo, dee waxaan leeyahay muuqaalkaas iyo waxaas iyo waxaasaan rabaa inaan sameeyo, maaragtay dee sideed iiga caawin kartaa? Marka muuqaalka inaad saas aan u sameeyo keliya waan dhihi karaa aan ugu sheego, laakiin waxaan sameeyaa hadda maadaama aan isla qabsanay in badan aan isticmaalayo muuqaalkii qofkaan ahay, sidaan u sameynayo, waxyaabaha aan rabay inaan ku darin, waxyaabaha aan rabay inaan ku daro, wixii dhanka waxaan yani si Customize ah ayaan ugu sheegayaa.
Waa la falgelay.
Kadibna waxay markaasi ay iisoo dhigaysaa baalki. Xitaa the same AI, yani maadaama toolski iyo programyada ay badan yihiin, waxaa jiro yani kuwo oo qaarkood paid ah, qaarkood aad ku heli karto free ama trial, waxyaabahaasi oo kale. Oo waxaa jiro yani adiga iyo maaragta dee stylekaaga markaasi scriptinga ahaan markay noqoto markaasi kugu shaqeynayo. Marka waa wax dhan walba markaasi aad u qaadan karto. Waxyaabaha sidoo kale ay dadka caawin karto hadda AI da waxaa kamid ah thumbnailka. Thumbnailka yani aaday sidoo kale maaragta dee kaaga caawinaysa. Aniga sanadihii ugu dambeeyey mar walba dee waa maaragta dee ani horta ilaa iyo 10 sano miya may 10 sano ka badan ka hor aan isticmaalay, ka hor aan bilaabay inaan isticmaalo Photoshop. Thumbnailadeedana mar walba ilaa iyo hadda waxaan ku sameeyaa Photoshop. Laakiin qofkii oo aniga camal ahayn dee oo aan Photoshop aqoon oo thumbnailna maanta aanan awoodin inuu maaragta dee lacag uu ku bixiyo loogu sameeyo, AI waa meesha maaragta dee uu thumbnail fiican markaasi uu kaga sameysan kara. Hadday noqoto inuu Canva isticmaalo qaybteeda thumbnailka, haddii ay noqoto in barnaamijyo kale markaasi uu isticmaalo isagoo isticmaalayo, in oo waxa uu sameyn karaa qofka maanta in oo uu maaragta dee thumbnail oo qof la yaqaano oo kale intuu soo qabto uu maaragta dee program AI uu dhexgelsho, kadibna thumbnailkii mid lamid ah oo kale loo generate gareeyo. Marka loo generate gareeyana kadib xitaana haddana mid kala geeyo ama isla isagiiba haddana face swap uu ku sameyn karo, weji uu ka bedeli karo. Yani sidoo kale waxa uu qofka uu maanta oo dhanka AI da uu ka heli karaa yani wax oo codka si fudud markaasi ugu hagaajin karo, ugu nadiifin karo. Waxa uu yani lama tirin karo fursadaha AI qofka markaasi oo content creatorka maanta haddii gudaha u galo uu ka heli karo si ay maaragta si uu ugu fududeeyo wax soo saarkiisa.
Dabcan intaas hadda noo sharaxday waa aaday muhiim u tahay. Intaas iyo in kale oo si qoto dheer loo sameeyeyna barnaamijka kuleyta dabcan aad hadda aad soo weydiin. Barnaamijka markuu soo baxo, haddaad muuqaalkan daawanayso, linkiga hoosaan aan idin dhigi doonaa. Okay, Hosow, waxaan soo gaarnay kuleyta gabagabadii qaybta YouTube-ka. Mana raba inaan ka tago labadan su-aal oo hadda soo socoto. Waxaan isleeyahay waa su-aalaha ugu muhiimsan ee waxaasoo dhan YouTube marka aad soo sameyso loo baahan yahay inaadan ka tegin. Midna dadka waa u baahan yihiin, midna waa muhiim inaysan ka tegin. Shakhsiyadaada. Kuleyto social media waa iska dhib badan yahay. Marka calashaan qofka muxuu u baahan yahay inuu ilaaliyo shakhsiyadiisa, ama shakhsiyadiisa siduu u ilaalin karaa?
Isagoo social media ku jiro?
Si
Okay.
Walaa horta waa muhiim aniga sidaan u arko shakhsiyadaada in aad ilaaliso inta aad YouTube ku jirto, social media ama xitaa hataadan ku jirinba, sababtoo ah dadka adiga kula dhashay ama familkaaga ama kuu dhow oo kale ayaa waxay noqonayaan dadka oo maaragtay de adiga negative sideskaaga waxyaabahaas iyo horta ay gaari karaan. Dadkaas maadaama ay isku dhowdiin, waxaa laga yaabaa xitaa ilaa iyo xad oo kale inay ku adkeysan karaan ama ay ku dulqaadan karaan. Laakiin shacab weynaha guud oo kale markay noqoto ama yacni qof aan ku aqoon oo kale, markay negativityga waxaasi ay gaarayaan qofkii, isla markii dee waa dhankiisa iyo jawaab fiican markaasi kama helaysid. Horta siduu qofka u ilaalin karo shakhsiyadiisa ama yani magaciisa ahaan isagoo social media ku jiro, inta aynan gelin horta waxaan ka leynaa maxaa horta ku qasbi karo ama ma jiraan wax ku qasbi karo? Waxa ku qasbi karo mararka qaar dadka haddii ay u fiirsan waayaan ama ay iska jiri waayaan in oo maaragtay taas ay ka fiirsadaan, wax ku qasbi kara waxay tahay mararka qaar dadka waxay ka gashaa attention. Macnaha dad badanaa waxay iska dhaadhiciyeen markii adiga aad wax negative samayso ayuunbaa maaragtay de ama lagu daawanayaa ama maaragtay de lagu hadlaynaya ama waxyaabahaasi de yacni ama wax controversy markii aad dhex gasho ama wax oo negative ah markii aad samayso ayuunbaa maaragtay macnaha lagu hadalhaynayaa. Hadalhayntaasi lagu hadalhaynayana dee ma wada ahan positive ma ahan. Mar weliba oo aad wax samaysaana dee waxa ugu daran oo maanta hadda qof Soomaaliya uu sameyn karo, maadaama Soomaaliinteena yani aad ku badan ama 100% ba la dhihi karo aan hadda muslimiin aan nahay, wax ugu daran oo qofku uu sameyn karo waxay tahay qof oo waxa waye diinta ku gafay ama gaaloobay waay, soo maahan?
Aada weyn.
Haddii maanta uu qof gaaloobo, qof ama dad taageera lama weynayo, wuu jirayaa. Marka mar weliba oo qofku uu wax negative ah uu sameeyo, dad la jiraayo wuu helayaa un, dad kasoo horjeesanaya hadday rabaan ha badnaadaan. Marka qofkii dad yaroo la jiraayo wax usoo qorayo bushgareynayo way jirayaan, sidoo kalena way jirayaan dad badan oo kasoo horjeedo laakiin wixii ka hadlayo. Marka qofka labadii in ayuu isku darsanayaa. Mid sidoo kale ayadana xitaa layska dhaadhiciyana way jirtaayoo ah micnaha markii aad horumar gaarto mise wax aad samayso ayuunbaa maaragtay dee lagu hadal haynaya. Taasaa marka waxa ay yacni mix ku samaysay ama isku dhex qaladay qof horumar sameeyey oo saas loo hadalhayo iyo qof balaayada iyo wixii iyo isaga doontay oo saas loo hadalhayo, yacni ayaa maaragtay dee wixii isku qaldaya. Tusaale ahaan, yacni qofkan horumar uu sameeyey, taasaa keentay macnaha inay dad badan ay ka hadlaan mise wax la yiraahdo. Way dhici kartaa, ma dhici karta ma lihi, laakiin anaga bulshadeena ahaan inta badan dadka oo yacni balaayada ayaga doonanayo oo waxaa inagu badan oo hadhowdiin isticmaalaya statementigii ahaa macnaha marka oo qofka horumar sameeyaa laga xumaanaya. Ma fahmaysaa? Yani waxaad samaynaysaa kadibna wax ilan dad qofka dadkii la soo hadlayaaba dhahayaba adiga niyo maanta in waxaas waxa lagaaga xun yahay waxaas aad samaysay. Wixiina ma wada ahan macnaha waxyaaba adiga aad qaladay ee jiro oo dadkana ka dhigaya macnaha inay ka xanaaqaan ama ay dhibsadaan. Fahmaysaa? So marka taasaa horta marka hore ka horeyso qofka siduu u manage gareyn karo ama uu usii og yahay inuu isaga magaciisa ilaashado. In magacaaga iyo qofka aad tahay aad ilaalisaahi waxay kuu suurtagelinaysaa horta isheeg adiga marka adiga uu dhib kusoo gaarana in lagu taageero, marka adiga aad wax fiican qabatidna sidoo kale in oo maaragta dee lagu taageero. Haddii qof oo negative ku dhex jira ay tahay, haddii xitaa wax positive ay keentid, mar walba dadkii negative kaa bartay mise markii horeba ku nacayba way kaa soo horjeedayaan. Nafsadaada ahaana ixtiraamku ma ahan calaashaan. Dad badan oo waxaa jiro oo aniga xitaa shakhsiyanba aan isla hadalnayba mar, yacni waxyaabaha negativity-ga gudbiyo, laakiin markay kula hadlayaan caadi ah.
Oo Yani niche ahaan oo kale markaasi ka noqotay ha meeshii kama soo leex.
Niche ahaan.
Qaarkood waxay gaartay heer ay dhibsadaan oo is yiraahdaan, "Alla ilaahay, yani waxaan kuma sii jiri kartaan," oo kale ay ka soo laabtaan. Qaarkoodna ay qadka uga baxaan, qaarkoodna maaragtay markaa ay ka niyad jabaan oo is yiraahdaan bes, sababtoo ah yani positiveka meel kuma eko. Maanta haddii aad maanta Shucayb tahay oo aad dadka wax positive u soo gudbinayso oo aad maaragtay dee qof oo niyad wanaag iyo maaragtay dee toosnaan ay kaa muuqato, xitaa haddii wixii adiga aad ka baxdo, haddana markii aad soo laabato, yani weli maaragtay dee waxaad helaysaa wanaag iyo soo dhaweyn iyo waxyaabahaasi. Hadda tusaale ahaan, hadda gabadha walaasheena Nimco Samri oo kale, hadda markii aan kasoo qaadano, yani qof oo negativity lagu yaqaanay markii uu fadhiisto haddana uu soo laabto, yani ma helayo soo dhaweyntaas oo kale ma helayo.
Aad u weyn.
Okay, waxaa sidoo kale tusaale aan usoo qaadan karnaa ma aragtayo, ii sheeg adiga, markii aad waxaa sidoo kale tusaale aan usoo qaadan karnaa qofka ha waxaan sidoo kale aan ku dari karaa negativity-ga dadka way xiiseeyaan, yani xiisay ka tahay. Tusaale ahaan Dadka daawanaya laftirkoodaba.
dadka alsha daawanayo.
Qof baa waxaa jiro ama dadaa waxaa jiri kara social media wax ku gudbinayo oo wixii markaa sida loo dhaliilayo marka wixii si hadalhayntii wixii sida ay saas u ahayd ayagana ay u barteen. Marka dambena ilan way isku kaataraysaa bahash, yani maanta meeshay joogto way ka dhaqaaqaysaa meel kale, meel kale, meel kale. Ilan shalay haddii aad qof oo aad dhehaysay, tusaale ahaan hadalkaaga haddii uu kelmadaha qaar oo maaragtay dee qaab daran ay ku jireen, aad ku helaysaa hadalhayn badan. Next hadalhayntaas la mid ah mise ka sii badan waxaad u baahan tahay inaad ku hesho in more hadal sii wasaqaysan aad ku hadasho ayaad u baahan tahay. Haddana mid kasii wasaqay, ugu dambeyn waxay tegaysaa de meel oo aad u daran oo dhulkaad soo dhacaysaa, qofkiin waa lagaa tegayaa, waddo kale oo dib ahna markaasi kuma banaano. Marka aad taas intaasi aad fahansan tahay, yacni marka laga soo tagabana intaasoo dhan, haddana waxa ugu muhiimsan oo ah dee wax diinteena Islaamka ayna farayso oo ah dee yacni waa wax fiican dheh ama dadki yani wax fiican u sheeg ama haddii kale yacni dee waaba wax oo aad u sahlan waayeba. Aniga ahaan waxaa ila adag negative wax ah ama wax negativity la gudbiyo iyo wax positivity ah, negativity ila adag sababtoo ah way ka culays badan tahay.
Ka culays badan tahay aad Zaid.
Ha, way ka culays badan tahay. Waa Ma aragtay, adigoo dhan waxaad dareemaysaa guilty aad dareemaysaa, waad raran tahay, waad is og tahay in oo qof kaloo wax positive ah dadka u gudbiyo oo maaragtay dee bulshada ay taqaano iyo adigoo wax negative ah bulshada u gudbiyo oo bulshada labadiin haddaa isla socotiin waa og tahay adiga, yani waad iska warhaysaa adig, yani qofkaa tahay waad is og tahay.
Lifestyle ma
Hadduu qof idin salaamo labadiin oo isla wada fadhido, waad og tahay adi qofka aad tahay. Marka culayskaasi oo dhan ay leedahay, marka qofka de in uu waxaasi oo dhan uusan ku dhicin haddii aad u samaynayso, aan u malaynayo weli xitaa badideeda in oo maaragtay de haddii aad u samaynayso waxaan iyo halagu hadlayo waxyaabahaasi meelay ku eg tahay macnaha. Haddii aad maanta qof hooyadaa waxaas ku sameey aad dhahdo saas aad ku hesho maaragtay dee hadalhayn ku hesho, beri hooyadaas waxaa hooyadaa waxaas ku sameey qofka inaad dhahdid kuguma filno, yacni wax kale oo kasii badan inaad dhahdid ay ha aad hadalhayn ku helaysaa.
Wax kale socotid,
Ugu dambeyn sida aan sheegnaba marka waad soo dhacaysaa. Marka fahansanaanta taas ayaa maaragtay dee qofka uu maaragtay dee u fududeynayso, inkastoo dee ay tahay qof ay noqon karto yani akhlaaqiyan qofka, yani siduu markii hore uu kusoo koray uu yahay waxyaabahaasi oo dhan, haddana dee waad maaragtay dee waa mar walba dhanka iyo positiveka haddii aad fiiriso kuma imaanayso maaragtay, markaa kuma noqonayso. Ugu dambeyn xitaa haddii wixii ay kuu socon waaya mise is tiraahdo, "Alla ilaahay, waxaan intaas iga joojin kartaa," adigoo nabad qabaad ka baxday. Haddii kalena waxa waaye dee waa hawshaadii aad wadataa.
Okay. Waxaan aan bataataba aan rabin inaan ka tago oo aan jeclahay ama aan ogahay dad badan inay rabaan inay ka ogaadaan ama sidoo general inay ogaadaan, laga yaabo dad badan inay dhiirigelin u noqoto. Dadku badanaan aysan ka hadlin kharashaadka laga sameeyo social media, khaasatan YouTube-ka. Wax ma nooga sheegi kartaa?
Okay, social media guud ahaan iyo khaasatan YouTube. Okay, horta social media sida haddaa aan ka dhawaajinayba, weliba gaar ahaan YouTube hadda markaan usoo leexano, markii hore dadka waxay ahaydaan nidhi horta waxaan lacag ma laga helaa, haddana waxa waa intee laga helaa, mogtahay, meeqaa laga sameeya ama laga helaa.
Horta meeqaa laga sameeyaa? De adiga sidaad ogaan kartid, mar walba waxa waa jawaabtaas horta way adkaanaysaa. Kama wado inay u adkaanayso, macnaha number sheeg iyo wax aniga aan lacag aan ka sameeyo sheegitaana diidaya iyo kama wado, laakiin waxay ku xiran tahay qofka muuqaalkiisa, wuxuu sameeyey, inta daawashuu helay, inta oo daqiiqadoo la daawaday, waxaas iyo markaa horta ay ku xiran tahay taas yani. Laakiin haddii aan ka jawaabno lacag ma laga sameyn karaa iyo siyaabahee looga sameyn karaa, ha, lacag waa laga sameyn karaa. Siyaabaha looga sameyn karana, awal banaan ahaan yani ama ajnabiga ahaan saddexay ahaayeen, Soomaali ahaan anagana halaan ahayn. Ajnabiga saddexday ahaayeen, maya, afaray ahaayeen. Ajnabiga ahaan awal afaray ahaayeen, anaga ahaana halaan ahayn ama aan u badanayn.
Maxaa ka wadaa hal iyo afarta?
Okay, waxaan ka wadaa awal the ways, yani wadooyinka social media, weliba gaar ahaan youtuberska lacag ay u sameeyaan banaanka ahaan ama kuwa ajaaniibta, waxay ahaayeen afar, annagana hal ayaan ahayn wadooyinka markay noqoto.
Wadooyinka lagu helo.
Wadooyinka lacagta looga sameeyo.
Si fiican.
Afarta waxay ahaayeen ad revenue-ga oo yani xayeysiinta oo maaragtay de YouTube oo maaragtay 45 iyo boqolkiiba 55 YouTube iyo qofka creatorka ay u wada qaadanayaan oo maaragtay de qofka muuqaalka loogu xayeysiiyey. Muxuu ahaa sponsorship, yani xayeysiinta dadka kale caadiga markaasi uu qofka uu la sameynayo. Muxuu ahaa waxa la yidhahdo affiliate marketing, yani inaad alaab ka dhex dalaaleyso YouTube-ka dhexdiisa. Tusaale ahaan oo kale waxaan leeyahay, isheeg adiga, nalkan Neewerka oo kale ayaa maaragtay de waxaan ka sameynayaa product review oo kale, ama waan ka hadlayaa nalkan. Marka aan ka hadlo, marka waxaan soo dhigayaa qaybta YouTube linkiga hoose, and then meeshaasi ayaa waxaan ka sameysanayaa marka linki oo nalkan shirkadda gadaysii aniga inoo dhexeyn karo. Macnaha haddii shirkaddan linkigeyga laga dhex gato, ay ogaan karaan shirkadii in aniga aan soo diray, halkaasna commission la iga siinayo. Qaybtaasna waa affiliate. Iyo qayb kale oo ah macnaha digital product, yani ama product caadi ah oo ama qofka inuu waxyaabo digital intuu create gareeyo uu iibinayo, dadka isaga taageerayo waxyaabahaas. Tusaale ahaan oo kale, haddii hadda colorkan annaga waxaan ku duubnay isagoo muuqaalkan waxaan ku duubnay isagoo flat ah, kadibna waxaad ku samaysay waad kalareysay.
Flat ah.
Kalareyntaas oo kale adigoo diyaarsaday oo kale oo LUT ahaan u sameeyay ama presets oo Photoshopki waxyaabahaasi, intaad adiga aad meel dhigto ayaa dadka ka iibin kartaa oo maaragta dee adhowdiina ay ku noqonaysaa income generation fiican. Waa afartaasay ahayd. Marka annaga Soomaali ahaan hal ayaan ka siinayn oo ah midka oo aan sheegnay ad muxuu ad revenue-ga, AdSense-ga kaas.
AdSense. Ah, si fiican.
Laakiin hadda anaga ahaan xitaa waxaa noo soo raacay labo, yani sidoo kale xitaa Soomaalidu affiliate sameeya way jiraan, laakiin uma badnin markay noqoto. Laakiin sponsorshipka hadda waad aragtaa, yani muuqaalo dad badan oo muuqaalo oo maaragtay shirkada heshiis kula jiro oo xayeysiinaya, wax u sameynaya ayaa jiro. Yani sanadihii hadda ugu dambeeyay aniga dhowr shirkadood ayaan la shaqeeyay oo markay noqoto dhanka sponsorshipka oo muuqaaladeedii kasoo muuqanayay. Taas ahaan markaad Soomaali ahaan waan soo baxnay oo dadkii ganacsatadii ama waxyaabaha sameynaya way fahmeen in dadka iyo maaragtay de social media content creatorska ay bahash ku jirto ama digital creatorska in oo dhankaas ahaan wax lagu xayeysiisto. Dhankaas ahaan hadda sidoo kale ayadana qofka youtuberka hadduu magac sameeyo oo uu maaragtay de sumcad fiican uu leeyahay oo dadkana wax fiican uu u gudbiyo, qofka ganacsiga lahaa wuxuu jeclaysanayaa in qofkaasi dee meeshiisa ay wax kasoo muuqdaan. Ay niche aad tahayna dadkiisiyaa kuu imaan doonaan. Dhankaasna way jirtaa. Dhanka iyo markay noqoto marka ayadana digital productga ayadana way jirtaa. Tusaale ahaan oo kale hadda koorsadan kuu sheegayay oo hadda aan ku guda jirno, markii aan sameyno kadib dee dadka bulshada igu xiran qayb ayay ka yihiin dadka aan maaragtay dee aan u geenayo, aan leeyahay barnaamijkan aan sameeyay ka faa'iideysanayo, taasoo markaas igu adkaan lahayd haddii aan macnaha bulshada qaar ka mid ah aysan ii aqoonin, igu adkaan lahayd.
AI. Si fiican.
Marka siyaabahaasi kala duwan ayuu markaa qofka uu lacag uga sameyn karaa social media. Yeah.
Si fiican, alshaan waa saxoo specific saa noo sheegtaba hadda. Dee qof kastaba waxaa soo galo, haddaad isbuuc ka maqnaato wax kusoo gelaya malahan. Qofka muuqaalo si uu loo kala muuqaalo badan yahay, alshaan waxyaabo badan ayaa jiro, saasaan lacag toos loogu sheegi karin. Laakiin haddii intaas su'aal ahaan, ayadoo su'aal ahaan aan ku weydiiyo oo guud ahaan aan isku soo koobay oo hal su'aal ka dhigo oo kale, waxaan rabaa inaad nooga jawaabto alshaan, nolol ma ka samaysan kartaa oo ma ka noolaan kartaa as a full time job and social media?
Ha, hadday su-aashaas tahay, shaqadaada iyo dadku kugu xiran iyo sida aad serious ugu qaadid oo kale ka dhigan tahay ayay ku xiran tahay. Laakiin inta nolol ka samaysato ayaad xitaa dadka kale adiga kugu shaqeynaya aad ka hire garayn kartaa oo maaragta dee nolol uga samayn kartaa. Muxuu ahaa, dadka adiga kugu shaqeynaya, ileen haday maraan team ahaan ka hadalnay, soo maahan? Tusaalahaan oo kale, adiga marka waad kortay, muuqaalada wixii aad gudbinaysa keligaa kuma filin, dad kula shaqeeyaad u baahan tahay. Dadka markay kula shaqeeyaan contentigaaga, wixii horumaray sameynayaan oo way sii kobcayaan. Wixii markii ay kobcaan, dee adiga waxaad ugu talagashay wixii inay kobcaan, adiga waqtiga kuu soo gaabto si aad wax badan u samayso. Markaa wax badan samaysan, dhanka iyo incomekiina wuu badanaya. Incomekii markii uu batana, dee waxay imaanaysaa markaa sidoo kale qofkii oo sababtu u ahaa inuu maaragta dee muuqaaladii wixii ay bataan, wax soo saarkii, haddana incomekii uu bato, adigana dee incomekii bato inaad maadaama aad hire garaysay aad wax ka siiso. Marka adiga noloshaada iyo dee tan kale tu kalaba markaasi wuu kaafin karaayo. Dee waxay ka dhigan tahay dee channelo oo maanta waxaa jira oo halkoodii muuqaal ama bishii intaasoo maaragta dee spend ay ku baxdo ama yacni qarash gareyn ay ku baxdo, laakiin in ka badan markaasi soo xareeyo. Marka dee channel walba iyo waxay ku xiran tahay production levelkiisa.
Aada u weyn. Cusman, dabcan YouTube-ka barnaamijyo keliya inaad kusoo gudbisid keliya ma ahan shaqadaada, oo waxaa jiro music production oo kale inaad samaysid. Waxaan rabnaa inaan uga faa'iideyno dadka u baahan inay sameeyaan ama dadka raba inay wax ka ogaadaan. Bal qaab noocee ayaa u sameysaa ama uga duwan yahay YouTube-ka samaynta video qurux badan oo sida caalamiga oo kale?
Markay noqoto horta soo saaridda hees oo kale in la sameeyo iyo YouTube script ahaan, marka dhankaas ayaan ka bilaabno. Horta heesta waxaa loo sameynayaa ayada yani screen writing aa loo sameynayaa. Yani de waxaad u sameynaysaa qofka soo muuqanayo, meeshuu kasoo muuqanayo. Tusaale ahaan oo kale, lineska fanaanka marka uu dhahayo, kuwa isaga lagu deynayayo, yani habka heesta loo soo saarayo ka dhigan tahay, kuwa isaga lagu deynaya inuu afka ka dhaho mase caadiya, kuweena markaasi waxyaaba dee B-roll oo kale markaasi ay soo galayaan oo la dul saarayo. Yani heesta story ahaan markaa sida ay dadku ugu gudbayso muuqaal ahaan, sida ay u arki karaan. Yani marka horta script ahaan markay noqoto, horta qaabkaasa horta loosoo diyaarinaya, loosoo sameynaya. Dee sidoo kale waxyaabaha lasoo sameynaya waxaa kamid ah locationska oo kale. Yani de muuqaal YouTube markaa sameynaysa, ama waad fadhisaa ama meelaad tagtay oo meeshii wixii aad sheeke kasoo gudbinaysaa. Laakiin musiga oo kale, locationkii aad ku sameyn lahayd ayaa xitaa laftirkiisaba wuxuu u baahan yahay inuu ku base garaysan yahay ereyada heesta, music iyo waxyaabahaasi. Locationka mararka qaar dharkay soo galaysaa sheekada, yani locationka iyo dharkii wax misleeyihiin. Locationada laftirkooda waxay kala yihiin yani kuwan oo maaragta dee set productionska loo sameeyo oo maaragta de meel inta la diyaariyo, la qurxiyey, si oo de qofkii artistiga ama fanaanka ama hadday laba yihiin oo kale ay ku dance gareyn lahaa ama loogu sameyn lahaa. Taasna waa gooni. Yani marka sheeka aan wixii loo sameynayana, ma guri aad u baahan tahay, ma banaan, ma sidee? Sidoo kale xitaa in oo sidoo kalena aad u sameyso, muxuu ahaa waxaan la dhahayo shot list, xitaa sidoo kale inaad sameysato, yani frameyadaada sida aad markaasi ayadana sidoo kale aad ugu shaqeyn lahayd, compositionada, yani waxyaaba badan aad u baahan tahay inaad isku diyaariso dee markaad diyaar u noqoto. Waxaasi dhan hadda aan kuu sheegayo marka ma ahan dee waxa oo inta badan heesaha Soomaalida lagu sameeya ma ahan. Intaas dhan haddana markii asaas aad u sameyso, haddana yani kaameradii haddana laftirkeeda gudaheediiba dee kaamerada oo qofka isticmaalaya ku xiran tahay, laakiin yani quality ugu dambe, yani quality ugu fiican oo kaameradaad ay heli karto markaasi inaad isticmaasho. Tusaale ahaan oo kale, haddii oo yani hadda kaameradahan oo dambe intooda badan yani waa 4K way leeyihiin intooda badan, waa laga yaaba marka inaysan flat lahayn, laakiin yani muuqaalada, yani picture profilada ama yani oo flatka ah ama de oo colorkoodana yani ama de kaameradaha sida Black Magic oo kale hadaa isticmaalayso, rawgeeda isticmaalaysa, ama kaameradaha kale, ama yani vlog oo kale ama S-Log, yani logyadaas oo kale inaad isticmaashay oo hadhowdii colorkii aad usoo celin karto, waxyaabahaasi oo dhan marka waa muhiim oo de muuqaalka oo musiga in oo de image quality ahaan ilan kaas dhankaasi cod oo gooni aad u duubeysid lagama rabo mugtaha. Codkii waxaa u ah musicgii, yani fanaankii ereyadiisii, heestii iyo wixii u ah. Marka in oo muuqaal ahaan horta si fiican aad u diyaariso, maadaama musicgii uu diyaarsan yahay, sidoo kalena dee set ahaan.
Qaabka sheekada ay u gudbaysay, directionkii, wixii dhan markaa inay diyaarsan yihiin, qaabkaasay u baahan tahay. Marka dee videogu noocuu yahay oo YouTube ay ku xiran tahay, video YouTube iyo music YouTube-na dee dabcan waa
Calashaan waxaan rabnaa inaan ogaano, Soomaalida badanaa waxay caado u yihiin badanaa marka muuqaalada la sameyn inay fududeystaan locationada, meelaha baagaga, xadiiqadaha ilmaha iska joogaan, waxyaabahaas inay iska istaagaan dadkii hore. Laakiin heesaha badanaa ay samaysto waa la dareemaya calashaan budget in la geliyo locationada. Sidee u qorshaysin arrintaas?
Anigo horta hadda xilliyadii ugu dambeysay, xilliyadii ugu dambeeyey, waxaan aaminsanahay in oo Soomaali dhalinyarada oo music videos ka sameeyo inay aad u soo korayaan oo dee muuqaalo aad iyo aad u qurux badan inay sameynayaan. Marka ay noqoto laakiin sheekada muuqaal ku dhex darista, weli dhankaas ma hubo, laakiin markay noqoto dhanka locationska, yani ragaa shaqo fiican qabanayo, maaragtay, wado aan u jeedaa oo maaragtay dhanka video production Soomaaliyeed markay noqoto. Aniga ahaan hadda marka aan u soo leexdo, marka horta inta badan sida aan sheegaba heesaha horta Marwaan aan kala shaqeey, Marwaan Yare. Wada shaqeyntii ugu dambeysay aan qabanayna waxay ahayd 2024-kii, music video oo markaasi aan u sameynay, yani sida oo maaragtay waxay ahayd adiga hees oo taabasho ama cabasho ah oo uu yani waxaas waxaas maxaad iigu samaysay oo kale, markaas uu gabar leeyahay. So maxaan marka sameynay, weliba xitaa heestaas qaabka aan u sameynay xitaa ma ahayn inaan waqti fiican aan qaadanay, ma ahayn, laakiin haddana waqti fiican aan qaadanay marka loo fiirsho sida oo fanaaniinta qaar ay aaminsan yihiin ama ay rabaanba in loola shaqeeyo oo ah wax walba in on spot, dhag dhag dhag. Mararka qaar TikTok aan ku arkaa, waa maaragtay dee waa tusaaleyne, mararka qaar TikTok aan ku arkaa video oo maaragtay dee coming soon, waxaasa la soo wadaa oo kale, video lagu duubay oo hadda dhawaa la soo gelshay, beri haddana waxaad arkaysaa music videogii oo haddana soo baxay. Marka waad ka dareemaysaa degdegsiimada markaasi gashay oo kale. Marka hadda music videogaas oo kale tusaale ahaan storyga aan rabno oo tooska ah uma samayn karin, laakiin maxaan u xaleynay in oo maaragtay yani wax xiise leh aan ku darno. Tusaale ahaan oo kale camping set oo kale aan sameynay oo maaragtay markaasi xitaa aan aad u weyneyn. Camping setkaas markii aan sameynay in meeshaasi shots ka mid ah markaasi aan ku qabano, weliba dhanka iyo kamerada iyo markay noqoto videogaas waxaa igala shaqeynayay ama aan ka wada shaqeynaynay ninka la yiraahdo Billboard, ayaan le Billboard. Marka meeshaas oo kale marka campingkaas waxa ugu darnay waxa waaye wixii in oo xiiso loogu sameeyo, ilan haddii kale waxay noqon lahayd yani eber ay noqon lahayd, boring. Taas haddana locationkeeda, locationka kale hadda waxaa isticmaalaynay marka guriga. Gurigana xitaa sidoo kale wuxuu ahaa guri oo aan muxuu ahaan kireynay, oo guri qaabkaas oo mugdi mugdi aan ugu talagalnay oo specifically aan macnaha u raadinayo imageka niyadda aan ku haystay ahaa inuu guri saas oo kale uu noqdo, oo welibana la isticmaali karo fadhigiisa iyo jiifkiisa labadaba la isticmaali karo, iyo xitaa musqushiisa shots kala duwan loo laga isticmaali karo. Macnaha qofka inuu gurigiisa joogaad ka dhigi kartaa, waxaad ka dhigi kartaa inuu meel oo maaragtay de guri uu kireystay jooga xitaa aad ka dhigi kartaa. Intaba maaragtay de waad u qaadi kartaa, flexibility uu ku siinaya. Marka intaasoo shots oo kala duwan markii aad hesho, oo haddana tan ugu muhiimsan sidoo kale ayadana aad ku darto emotionkii qofka, marka taas oo kalean markaa hadda musicaas oo kale maaragtay
Waxyaabaha locationada ay kaa caawinaa.
aan isugu ha aan isugu darnay. Ha, marka location keligiisa muhiim ma ahan. Locationka maxaad ugu dareysaa, yani muxuu saameynaya heesta uu kuleeyahay. Tusaale ahaan hadda camping oo kale locationkaas markaan ku fikiraya inaan ku daro, yani waxay tahay qofka inuu meel intuu soo shito teendho meesha u taalo, kursi wax meesha ay u yaalaan, dabna uu u shidan yahay, waxay ka dhigan tahay qofkaas wuu is isolate gareeyey. Markuu is isolate gareeyo qofkaasi maxay tahay, keligiis uu isla sheekaysanaya ama isla hadlaya. Marka waa perfect spot oo qofkii heesta uu ku qaadi karo waay, maadaama uu cabasho wado qofkan oo yacni dee waxa saas maxay iigu samaysay oo kale, wax saas camal uu leeyahay oo gabar ka sheekeynayo yani dee. Laakiin meel kale inta geyso qofkii isagoo qoslayo heesayo oo kale dee mislaxaanayso, mis keenayso. Markuu gurigiisa joogo iyo markuu suuliga ku jiro musqusha oo maaragtay dee muraayadu uu hortaagan yahay oo isaga isla hadlayana xitaa sidoo kale qof markuu xanaaqsan yahay ama uu wax tabanayo Mararka qaar miraayad waan hor istaagnaayo ama aan isla hadalna ama aan isfiirine waan sameynaa. Marka yani waxyaabahaas oo kale isku keeni, marka aan saas aan ku sameeyey. Marka dee waa muxuu ahaaye, waxay ka dhigan tahay dana wax serious loo qaato. Waxa serious marka aad u qaadato ilaa intii adiga aad awoodi karto oo xoogaagana aad isugu geyso, markaas dee waa natiijo aad ku farxida kaaga soo bixi karto.
Okay, Cusman, hadda waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Dabcan bilowgii waxaan ka soo sheekeynay inaad filmaanta short filmkii waxyaabahaas aad sameyn jirtay. Marka loo fiiriyo music productionka iyo YouTube-ka waa ka soo hadalnay. Goormeed ogaatay hibada inaad filmaan sameyn karto? Muxuuse uga duwan yahay qaab sameynta video quality ahaan ama qaababka loo sameeyo filmada heesaha iyo maxaa muxuu uga duwan yahay YouTube?
Horta goormee ogaatay marka ay noqoto, niyahow, yani waa qaybtaas xitaa adiga xitaa dhinaca kaga jirtaa, Shucayb ah. 2013-kii ayay ahayd maraan short film aan muxuu ahaa wada sameyneyna. Qaabku ku imaaday ani mis dhihi jirin marka hore horta film samey iyo waxyaabahaas, yani waxaan saas aan ugu fikiri jiray ma ahayn. Markii hore ani waxaan jeclaay aan xiiseyn jiray waxay ahayd dhanka iyo qoraalka, maaragtay de gabayada iyo tixda iyo erayada iyo wax saas oo kala, taasoo welibana aan uga gon lahaay oo aan u socday. Horta kaalay, maxay abwaanadii dadka heesa iyo waxyaabahaas oo qoro maxay dad waaweyn un ay u yihiin oo maaragtay dee dad dhalinyaraa ku jiraba aysan jirin? Marka markii dambena waxaan arkay dad dhalinyara markaasi heesaha qoraya, Xidigaha Geeska oo kale markii ay soo baxeen oo kale, dad dhalinyaro oo ereyadii heesta qoraya waxyaaba waan arkay, dad xitaa dhalinyaro intay gabayo waxaas muuqaalo soo sameeyaan oo social media soo dhigayo oo kale markaas waan arkay. Marka ayadii laftirkeedii haddana dareemayba inay tahay wax oo yani qof walba uu sameyn karo. Marka aniga hal mid haddii aan dhaho oo mar walba igu jirtay yaraanteydii ilaa iyo hadda, oo mar walba inay igu jiraysa aan u malaynayo, waxay tahay storytellinga, yacni inaan sheeko aan abuuro. Taas dhinac walba ha ka soo gashee igama maaragta de igama baxayso. Hadda maanta inaan sheeko jirto intaan soo baaro oo aan wax ku soo dadaro aan keeno, inaan sheeko abuuro ay fudud. Marka inaan hadda qaabka aan wax u sameynayo oo yani maaragtay contentiga hadda aan soo gudbinayo, xitaa qaabkaas oo yani wadada storytellinga, yani dhan aniga qaab aniga ii gaar ah oo kale ahaan waxaan ugu sameynaya waxay tahay sheeka abuurkii maaragtay de weli ama sheeka sheegiyay markaa qayb ka tahay. Marka storytellinga ama sheeka sheegana yani wuu kala duwan yahay de waa sheeka sheega heesaa lagu sheegaa, buugaa lagu sheegaa, gabayaa lagu sheegaa, filna lagu sheegaa, yani siyaabo kala duwan. Marka horta isa soo helitaanka kow horta markaas ay iiga muxuu ahaa horta markaasi ay iiga yimaad ay iiga timid. Su-aasha kalena waxaan u malaynayaa taas raacsanada waxay igu tiri maxay ku kala duwan yihiin ah. Maxay ku kala duwan yihiin hadday noqotona, dee dabcan waanba muxuu ahaay aan waan ka soo hadalnayba. Film just waa maaragtay de wax oo ama documentary ha ahaado ama mid oo fiction ha ahaadee, isaga waa gooni, laakiin stillna yani YouTube-na waa aalad oo yani wax kaa reeban ay jirin. Yani wax weliba oo tusaale ahaan TV-yada oo kale maxay lahaan jireen ama leeyihiin barnaamijyo kala duwan oo yani barnaamijka carruurta, barnaamijka heesaha, madadaalada, muxuu ahaa ii sheeg adiga, siirada nabiga sala Allahu alayhi wasalam, yani barnaamijyo kala duwan oo maaragtay de oo halka idaacad ama halka TV uu soo daynayaa jiro. YouTube hadda yani booskaas oo kale uu ku jiraa isaga, wax walba adiga aad rabto oo aad soo diyaariso wuu u furan yahay inaad ku soo gudbiso hadba iyo waxa uu niche-kaaga noqdo. Laakiin film samaynta ayada waa yani waa sidii habkii traditionalka ahaa uu soo jiray waayo, waxyaaba waa laga bedeli karaa qof walba iyo creativitygiisa, laakiin qaabka loo sameynayo waa isaga mar walba qaab diyaarsan oo maaragtay dee habkaas inaad u soo martid ay tahay oona ku qurux badan tahay haddii aad YouTube keenayso ama meelaha kale keenaysidba.
Filimaanta hadaf intee ka leedahay mustaqbalka inaad gaarto oo kale ama inaad sii wado?
Ha, horta niyahow, dhanka iyo filmaanta horta markay noqoto waa meel oo dee aan dhihi karo waa meesha niyadeeda ay taalo de, yacni waa meeshaan jeclahay up to now ilaa iyo hadda. Filmaanta Soomaalida la sameeyo oo social media soo galo, isbedelada dhacayo, waa waxaan jeclaysto.
Inta badan xitaa filmaanta Soomaalida oo maaragtay dee soo sameeyaan waan daawadaa. Yani maraa xitaa waxaa jirtay yani barnaamijyo oo maaragtay dee ka falcelin oo kale, xitaa filmaanta aan soo sameynayo, waxyaabaha dhaliisha aniga aan u arko inay leeyihiin, waxyaabaha maanta ay ku leeyihiin ay tahay in la muujiyo waxyaabahaasi. Marka ani filmaanta mar walba horta waa igu dhex jiraan. Marka yani mararka qaarna qofka hakad wuu soo galaa, hakadkaas oo ah marka in oo inta aan dhinac kale aan sii wadi lahaa, bal horta yani dhismo kale iyo meel ayaan ku jiray tii, haddana waxaan arkayba inay ila sii maaragtay dee ballaaratay. Waana ayada laftirkeedana positive aan u arkaa, sababtoo ah yani wixii inaan film sameeye ahay ama aan howlo noocaas qaban jiray, dad badan oo maaragtay dee igu yaqaanay oo ilaa iyo hadda i weydiiyaa jiro, insha Allah. Marka sida aan kuu sheegabana dee waa hadda maadaama film sameyntii Soomaalida ay sii dhaqaaqaysana, dee hadda marka xigtaba insha Allah oo aan Soomaali tago, waxaan rajeynayaa marka ama inaan film geeyo ama inaan film kasoo sameeyo hadduu Alla idmo, insha Allah.
Insha Allah.
Saasaan rajeynaya hadduu Alla idmo, because hadda waxyaabo badan oo markii hore aanan oolin Soomaaliya hadda way jiraan, team oo maaragtay dee crew ah oo film sameyntii fahamsan aad la shaqeyn karto hadda way joogaan. Marka hore loo fiirsho, sidoo kale qalab hadda way jiraan oo maaragtay dee filmaan fiican oo dhalinyarada ama dadka wadanka jooga film sameeyaasha way soo saaraan. Marka waa maaragtay dee waa awal sida ay u ahaan jirtay oo kale, filmaa Soomaali kusoo sameynaya waxaagii oo dhan ama dadka ay crewga xaggan ka wado ay ahaan jirta, hadda sidaan aaminsanahay ma ahan. Marka aadaan ugu faraxsanahay insha Allah. Marka yani waa maaragtay dee in oo aad sheeka sameeye aad tahay oo gudahaaga ay ku jirto aad sameyn karto, taas hiibadeeda aad leedahayna wax kale way isbedeli karaan, laakiin taas isma bedeleyso, kaamana baxayso. Ha, mar walbana waqti walba oo adiga aad banaanka soo istaagtana waxa waaye waxbaa qaban kartaa insha Allah.
Maasha Allah.
Marka saasaan isleeyahay hadduu Alla idmo.
Aada weyn hoos aada u mahadsantahay. Su-aasheeni ugu dambeeyday, dadka raba social media inay kusoo biiraan maxaa tala ahaan sii lahayd?
Wow.
Hal tala si haddii lagu dhihi lahaa.
Social media dadka kusoo biiraayo waxaan dhihi lahaa serious u qaado, hadday noqoto dhanka iyo in waqti ahaanta iyo wax adiga aad ku bixinayso, micnaha hadday noqoto dhanka iyo maaragtay de waxa aad ka filayso dhaqaale ahaan, sumcad ahaan, in lagu soo weeraro ama maaragtay de ama lagu dhaliilo ahaan, wax weliba micnaha serious u qaado oo ka diyaar garow oo micnaha u diyaarsanaaw. Sidoo kalena serious u qaado joogtayntaada, seriousna u qaado magacaaga hadda aad leedahay iyo midka aad heli doontidba ayagana sidoo kale inaad ilaaliso oo maaragta dee dadkan ay kaa nabad galaan, wax fiican oo qurux badan markaasi adigana de legacy kuu noqon karo in aad u maaragta dee in aad u gudbiso, sababtoo ah dadka muuqaalkaaga gaarayo uu gaarayo oo ku daawanayo ma imagine gareyn kartid, sababtoo ah mararka qaar qof aanan ka filaynin ayaa wuxuu ku leeyahay muuqaaladaada waan daawadaa, muuqaaladaada saas iyo saas kamid ah ayaan daawaday. Marka yacni waa dee markaas isweydiinaysaa macnaha culaysaa ku koraayo, macnaha marka qof aadan ka filayn oo kale oo kugu culuso maaragtay dee sheikh weyn oo kale markuu ku yidhahdo muuqaaladaada waan la socdayo, waan ku daawadaa, dee waa waxay kugu noqonaysaa wow, culays kale waxaad is leedahay. Marka haddayna maanta ahayn beri way noqonaysaa. Marka mar dhan weliba ay waxay tahay serious ugu qaado. Midda aan dhihi lahaana waxay tahay, ayadana ugu dambeyso aan kula sii talin lahaana waxay tahay yacni ma jiro qof aanan ku fiicnayn social media. Anitaasaan dhihi lahaa. Haddii ay tahay in aad wax gudbiso, keliya consistencygeeda yeelo, u adkayso, adigana adiga ahaw iyo waxaad gudbinayso. Dadka ku imaan lahaana marka waqtigooday sugayaan umaana way ku imaanayaan maaragta dee sida aad rabtidna markaasi way noqon doontaa. Yani waa intaas.
Beautiful, beautiful. Hoosow, aad u mahadsan tahay walaalkay mar labaad iyo mar saddexaad. Barnaamijkan intaan kusoo gabagabeyneynaa. Muuqaalkan muuqaal lamid intaan kulmi doono waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Asalaam.